عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kolley dheedhiga iyo waxaa soo dhex gasheen waa noo muuqdee, laakiin haddana kitaabkun baan sidhi yaanu baaqanin. De waa kol haddii xadiidkii rasuulkii Ilaahay loo socdana arrinku waa khayrun, iyo wixii dee hawle ama tacabe idinka gaadha un baan leeya iyo gogla-aantan. Bal intaan cashirka bilaabino, koley waxyaalahan waxaa koley waa Qifti baa kitaabkiisan dabaqaadka nuxaadana kuba soo naqliya in Abaanasrin la odhanaya waa Andalus iyo magaaladii Qurduba iyo masjidkii weynaa ee kolley imika la bedelay Jaamica Zahra, ayaa wuxuu dee Abu Cali Alqaali baa markuu bariga ka tegay oo xaggaa tegay. Abu Cali Alqaali baa markuu xaggaa tegay ee dee adigu majliskiisii weynaa, kolley adab iyo luqana way u badnayd, ayaa wuxuu ninka Abaanasrin, kolley aan filayo Haaruun ibnu Muusa haddaanan kala bedelin, ayaa oo dee naxwi ahaa, ayaa majlisku kusoo degdegayo, roob baa dhexda ku helay, wada qooyey. Isagoo wada qoyan buu majliskii yimi. Markuu majliskii yimi oo dee aclaamtii reer Qurdubana ay wada joogto, ayuu Abu Caliyin Alqaali yidhi, raximahum ullahu jamiican, soo dhowow. Oo dee tiri waxaan ku gaadhay wax dhiba maaha, waxaanoo dhammay hada yadmaxilu bihiyaabin hayriha tubadilu, hada yadmaxilu bisurcatin bihiyaabin hayriha tubadiluha. Waxani qoyaankani dhar aad imika iskaga bedasho kaaba hadhaya, laakiin anigaa waxay igu reebtay buu leeyahay nabaro, nabaro ayay nagu reebtay, igu reebtay. Dee arrin uu qiso aan sheegi doono qabriga ila gelaysa. Baqdaad buu joogay, Ibnu Mujaahid majliskiisii ayuu dee waqtii hore habeenka gelinkiisa dambe u soo socday. Wuxuu soconayaana dee majliskii waa wenyay, mukabiraadkan aynu haysanana ma haysano, sheekh ayaan lagaa xigin oo aad agtiisa ka dhowaatid, de waa si aanu u baahan mustamli ama mubaliq gaadhsiiye oo kale, taasay hayd. Markii uu soo galay waddadii isaga ku baxaysay ama derbi laga yaaba gees buu kaba oodnaayo, halkii dee masjidkiisa kuba baxaysay ayuu isagoo xidhan yimi. Dee haddii kalena waa wareeg dheeroo waa laga buuxinayaaba dhulkii usoo kalahay. Waa isku dayo, waa furi kari waayo, yihi subxaana Allah, ubakiru hada albukura wa uqlabu calaa gurbi. Ma anigoo saa usoo kalahay ayaa haddana layga xoog roonaanayaaba dhowidiisiyo. Wuxuu arkay un god ka baxayay meeshii oo halka aqalka iyo derbiga hoostiisa marayo, kiibuu isku qaaday. Markuu dhexda marayuu yihi ayaan dhees geesna u dhaqaaqi waayey. Godka wuxuu isleeyahay dee dariiq kale waqtiga waa intan uu isku qaaday oo isagoon fadhiisan karahayn baa dee dharkiisiina uu dildilaacay, jirhkiisiina nabaro markaaba ku yaalloon ka hadhay inuu leeyahay taa qabriga uu ila gelayo, ayaa wuxuu yihi igaadhayo. Markaasaa wuxuu abyaad buu soo qaadaa umuuraha beyt aada u shahiira uun ka soo qaadanayo. Ninkana wuxuu leeyahay waxaan ku gaadhay maaha weliba dee xadiidkii rasuulka Ilaahi waan u soconno, haddii aad meelaha dhiidhiyadii ku dhacdeen dhibaata ma jirteen. Laa taxsab ilmajda tamran anta aakiluhu lan tabluga almajda xataa talcaqa asabira. Ha u qaadanin majdigu timir aada cunaysee, majdiga ma gaadhaysid xataa talcaqa sabira. Waa sabirna waa dacarta, ilaa dacar dhadhamisood leefto oo kale. Ujeeddadu waa markaa waxay la tahay waa iska yar munaasabo iyo socodkan iyo caawa kolley caadadeennii hore aynaynu darsiga habeen kastan oo kale abaaqdo si aynu waxa weeye insha Allah aan wadaynaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: baabu dikri asxaari nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dadkii la xididka ahaa, waa dadkii ka guursaday isaga, maa ciddii uu la xidid ahaaye uu isagu kaba guursadee, dee dumarkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciddii ay kaba dhasheen taas maaha.
Waa ciddii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh la xididay, waa dadkii hablihiisa guursaday, bal taas buu dikrigeedii yahay oo taasuu dhigin. Ashaarna waa jamcu sihrinoo suu shaarixuba leeyahay. Horta waxaa lagu idlaaqaa aqaaribu lmar'ati waarajul, macnaa waa lafdi caam ahoo in marka la eego dadka xididka ah ama xagga haweeneyda ha ka soo jeedeen ama xagga ninka ha kaba soo jeedeena, taas ashaari waa la yidhaah. Laakiin markay xagga ninka ay tahay ama zawjka ay tahay, axmaabaaba la yidhaahaa qaraabada zawjka. Markay qaraabada haweeneyda tahayna, markay noqoto akhtaan baa la yidhaahaa, oo qaraabada akhtaan baa la yidhahaa. Laakiin lafdiga ashaar labadaba uu jamcinayaa, oo axmaana waa xaggii bal matalan ninka, akhtaanna waa xagga dumarka. Gees kalena in waxa weeye in ama lafdiga ashaar labadaba uu jamcinaya imika, laakiin waa kuwii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh la xidiiday, hablihiisa guursaday, taas buu dikrigoodii ayuu baabkiisii yahay. Marka wuxuu uhi imaamku Bukhaari: minhum Abulcaas bni Rabiic. Waxaa kaba mida Abulcaas ibnu Rabiic, dikrigiisaa inoo imanaya, waayo Cuthmaan iyo Cali ee saddexaas weeyaane, iyagana horeynu u soo maray oo halkoodii baan kuba soo maray, walow Calina uu halkana dikri kuba yeelanayo. Ee qolooyinka waxaa ka mida Abulcaas ibnu Rabiic. Kole shaarixuna abtirsiintiisa waa inoo dhammaynayaa, khaasatan halkay rasuulka Ilaahay kuba kulmayeen salawaatullaahi wasalaamu caleyh buu gaadhsiin. Marka waa nin reer Cabdishamsiyo rasuulka Ilaahay Cabdumanaaf ay isugu yimaadaan. Waxaana magaciisa aqwaal baa jirtee, bal aqwaasha qaarkood kuway ugu raajax yeelaan Miqsam in la odhanayayba weeye, laakiin kunyadiisan buu mashhuur ku yahay Abulcaas. Hooyadiina Haala bintu Khuwaylid bay ahayd oo Khadiija in walaasheed ah, oo markaa isaga iyo Zaynab dee habrawadaag bay ahaayeenoo waa kuwa laba hooyo ayoo walaalo ah ayay dee markaas ama laba dumaroo walaalaha kala dhalay. Nuskhadaydana markuu halkaa Haala bintu ukhti Khuwaylid, balcna waa nuskhooyinka imika tani waxaan leenahay taxriif maaha, ee waa taxriif ma aha, iyo waxaan leenahay hala dooriye, laakiin waa haddii dee nuskhooyinku ay kala bedelan yihiin. Tayda waxaa ku sugan fakaana bna ukhtiha, oo markaa damiirku uu noqdo in waxa weeye dee Khadiija ayuu laamayaayo. Ibna ukhtiha waa Khadiijo walaasheed ayuu inankeedii ahay. Markaa damiirkan ukhtiha ku sugan Khadiijo u laamaya, laakiin nuskhooyinka qaarkood kitaabka ayaa waxaa dhacay fakaana bna khaalatiha, halkan ukhtiha bedelkeeda khaalatiha baa dhacdo. Marka muxuu u laamayaa damiirku? Zaynab buu u laamaya, Zaynab oo dee zawjadiisii ahayd buu u laamayaayo, waa khaaladii ama habaryarteed ayaa inankeedii ahayd. Ama san ii taale ibna ukhtiha waa Khadiija ayuu dee walaasheed ayaa dhashay Haala bintu Khuwaylid oo iyadna islaamtay. Bal horta markaa taasba weeye. Waxaana uu bal sheekhu raximah llahu tacaala halkana xadiis buu yar ishaaraya, Xaakim uu naqlinayo, uu balkaasuu leeyahy malaa dee sheekhu tarjamada yar tilmaaniyo ishaaray u tahay oo ah Ilaahay waxaan weydiisay ciddii anigu aan kaba guursado ama xagga dee markaa iga guursato se hablihiisii inuu macayga janno ku noqdo, taasna wuu isiiyeyba, taasba weye. Bal horta taa weye. Waxaana uu Zaynab bintu Rasuulilaahi baa halkan waxaa igu sugan qabla albicthu guursaday. Zaynab iyo horta iyadaa awlaaddii rasuulka Ilaahi ama hablihiisa uguba weyneyd, Qaasima ka weynaado iyadaa ugu weyneyd. Laftigana waa se idinkaba idiin taalla, rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh inantiisan Zaynab Abulcaas inuu qabla albictho guursaday, laakiin hadalkaa imika halkaa inoogu sugan Dahabi raximah llahu tacaala Ibnu Sacad buu u tiiriyey, laakiin wuu fogeystay. Wuxuu ku tiriyey inuu baciid yahayoo in Zaynab ay noqoto qabla albictho dee ruuxa dee waxa weeyaan guriga yeeshay waa fogeystay, oo wuxuu leeyahy waa shay baciide, laakiin waa hadal Ibnu Sacad uu isagu soo naqliyo. Bal markaa taas qabla albictha, muqaabilkuna wuxuu noqonayaa bacda albictha. Abulcaaskani dagaalkii Beder xagga gaaladu ka socday, markaasna Zaynab weli Makay ku dambaysay, Maka ayay kuba dambaysay, dadkii la qabtayna ka mid buu ahaa. Zaynab baa soo diratay dee wax kale iyaga markii ay bilaabantay fidyadu iyo in fidyo inta laga qaato la sii daayo, malaa qilaado iyadu ay lahayd oo waqtigii dee hooyadeed ay siisay bay soo dirtay. Adigu bal rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo saxaabadii weydiistay waa loo sii daayey, laakiin shardi buu isaga u shardiyey ah inuu soo daayo iyadu dee waa muslimad, isagana muslim ma aha.
Welina waqtigaas taxriimkii muslim iyo dee haweeneyda muslimadii nin gaala inaanay guursan karin ama aanay u bannaanayna waqtigaa lama gaadhin. Dee waqtiyadii ay suuratulmumtaxina soo degto weli waqtigaas may soo deginoo xukumkaasu muu iman, laakiin wuxuu isaga uu kula heshiiyey, kula shuruutamay inuu soo daayo oo uu soo diro. Isaguna wacdigii waa oofiyey, cid baana rasuulka Ilaahay uu diray soo kaxaysay. Kolley waqtigii soo bixideed iyo kolley dhibaatooyin way dhecdheceen, niman kale kaba dhacay dhibteeda oo ka daba yimi, laakiin adugu ugu dambayn way soo gaadhay Madiina. Taasi mar bay ahayd. Haddana mar dambe oo intii dee Quraysh iyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee weli dagaalku kaba dhexeeyey ah, ayaa isagoo la socday safar Shaamna kaba yimi, mala isagaana waday safarkan Qureysheed, ayay muslimiintu safarkii ay heleenoo adugu waqtiga caynkaasana waa lasoo qabtay. Bal waxaa laga yaabaa inuu iyagii soo dhaafay oo uu Madiine yimi oo Zaynab soo magan galay, oo Zaynab baa markaas magangelisay rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dee ruux muslimi ciddii uu magangeliyo waa la aqbalayay, tiibuu aqbalayoo markii dambe uu waqtigaa noqday ayuu wixii ammaanooyinkiina iska celiyey, ayuu dib u soo noqday oo uu islaamay. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh guurkii hore ayuu ugu soo celiyey, waayo waqtigaa ay dee soo degtay aayadan lahunna xilu lahum walahum yaxiluuna lahunna, waqtigaa hore Beder in badan bay kaba dambaysa. Waxaa la arkaa inaanu waqtigan waqti ay ku ciddo baxdo gaadhin, ama sida dee bacd alculamaa ay kuba tagaan haddaanay weli guursan intaa uu soo islaamay in dee guurkii horeba loo ictibaarinayo. Bal adigu xaalkiisu taas buu ahaa. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dabadiina waa sanadii 12aad ee hijrada, sanadunbuu kaba dambeeyey ayuu dhintay. Zaynabna dee waqtigaa way kaba horreysay. Inan Umaamo la yidhaaho in hore usoo maray oo rasuulka Ilaahay isagoo dadka tukinaya uu markaas dusha ku sidayba uu kolna dhigayo kolna qaadayay, ee Zaynab baa dhasho, ina Abilcaas bay ahayd. Waxaa kaloo soo naqliyeen inan Cali la yidhaaho inay dhashay oo waqtigii rasuulka Ilaahay dee nin muraahiqaba ahaa, barhkood ay yidhaahaana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh hortii ayuu dhintay. Bal waa wixii tarjamadiisa kuba tacalluqayay, sheekhuna uu soo yar khulaaseeyey intaa weeye. Waa Abulcaas ibnu Rabiic. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanaa Abulyamaani qaala akhbaranaa Shucaybun can Zuhriyi qaala xadaanii Caliyu bnu Xusaynin ana Almiswara bna Makhramata qaala ina Caliyan khadaba binta Abi Jahlin. Ila xadiida mala fardulkhumsna waxbaan kagaba soo maray, kitaabu nikaaxna dee kolley waa meeshii uguba ahamsanayd ee uu ku keeni doono. Cali bnu Xuseynkana waa Zaynulcaabidiin oo dee waqtigiisii dadkii alubeytka ayee joogay waa ninkii ugu mudnaa, Zaynulcaabidiin weeye, waayo waa ina Xusein ibnu Cali bnu Abi Daalib. Cali bnu Xusein baa yidhi, xadiidkana wuxuu sheegay, aan filayaana inaan wax ka soo maray, markii inta arrintii dee Karbala ay dhacday, Xusein iyo dad badan oo aalkiisii halkaa lagu laayay, idna waxa weeyaan dee Cali kaba mid yahay. Waqtigaa Calina waa socday, waa xanuunsanayay, in dhalinyaro ana uu ahaa, lama dilin. Ee intay Shaam iyo Yaziid loo geeyey dib Madiine loogu soo celiyey. Markii ay Madiine yimaadeen ayuu waxa weeye xadiidkan uu sheegay isaga kaba wariyay, isagoo seefu lahaa uu watay oo seeftii rasuulka Ilaahay ahayna doonayay inuu bal isaga si aan cid kale aanay ugaba qaadin isagu u haya iyo bal waa umuuro aan wax ka soo maray. Markaas baa xadiidku waqtiyadaasu haye wuxuu yidhi: ina Caliyan, Cali, khadaba wuxuu doonay binta Abi Jahlin, ina Abi Jahl, gabadh ina Abi Jahala ayuu Cali doonay. Waana waqti dambe oo waqti dambe waayaan oo kolley markaas magaceeda Juweeriya la odhanayay, barhkood Jamiila yidhaahaan. Kolley kitaabkana meel waxaa dhacay oo dee Xanfaa, haddana Xayfaa baa dhacay, bal Xanfaadaan ku daysanaynaayo laba meelood ayaa saas Xanfa iyo Xayfa ay soo noqotay. Halka hore sideeda oo nuunta ayaan kuba daysanaa, sida kuwa kale kuba sugan oo bal waxa weeye gabadhaas buu doonay. Fa samicat waxaa maqashay bidaalika arrinkaa Faadimatu, Faadima. Fa atat way timi rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Faqaalat waxay tidhi: yazcumu waxay sheeganayaan qowmuka tolka, rasuulka Ilaahay bay ku leedahay, waaba Qurayshia, annaka adigu laa taqdabu inaanad u cadhoonahaynoo libanaatika hablahaaga liajrigood, oo hablahaagii hadday wax ku yimaadaan dhibaya inaad kaba cadhoonahayn bay saa qowmkaagu sheeganayaan. Wahaada kana Caliyun, Cali weeyo, naakixun guursanaya.
Kolley lafdiga naag waa wixii uu doonayay kaba cabirtay, uu guursaday maaha, waa doonidiisiiba ka dhigtay. Waa de waxa weeyaan imaka lafdigan kaba cabirtee naakixun binta Abi Jahlin. Ruwaadda barhkooda oo xataa Muslimiin naakixan oo la xaaleeyaana way dhacday halkani. Ina Abi Jahl ayuu doonayaaba inuu guursado. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay. Fasamictuhu Miswar oo Ibnu Makhrama, aabihina waa saxaabi muslimatulfatxi kaba mida, hore inuu soo maray, waana saxaabi yar, ayaa wuxuu yidhi: waan maqlay rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xiina tashahada, markii uu dee tashahud laba yimi, oo de waa khudba ayuu khudbooyen, hadalkan buu odhanayaayo markaa shahaadadiibuu ka horreysiiyeyba khudbada laga horreysiin jirayo tashahudkii. Yaquulu, xaal uu ku qowlayo: amaa bacd, waa intaa dabadeed, ankaxtu Abalcaas bna Rabiic, Abalcaas ibnu Rabiic waan u guuriyey, waa Zaynab dee ciddii uu guursadayna. Faxadaanii, waa ii warramayoo, wasadaqanii, run buu ii sheego, wixii uu ii sheegay uu kaba rumeeyey. Taas de waxaaba kaba mida laftiina waa inoo dambeeyaa, wacadanii fawafaalii, waxbuu igu ballan qaadayo waa ii oofiyey wixii uu kuba ballan qaaday. Umuuraha waxaa kaba mid ahaa dee imaka arrintaa aynu soo maray ee ahaydba in wafaadta dambe haddaan eego, inuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalintii Beder markii isagii ay noqotay in la sii daayo iyadoo xoolo sidaasaba aan laga qaadan, dee shardigiisa uu ahaa ama uu isagii inuu dee ka dalbay inuu soo daayo, ha soo hijrooto, soo fasaxo, isaguna tii waa ka dhabeeyeyoo waa kii uu soo markaa soo fasaxay, soo diray, waanay soo hijrootay. Rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh u timi. Xaggan xadiidkana aimada qaarkood, walow dee halkan xadiidkii bayaankii inooguma sugnaa, wax riwaayo oo xadiidka inoo sii fasiraysana ma hayno, laakiin waxaaba ay dee shuraaxdu waaba suurtagal inay ahayd rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee inuu waxa weeyaan shardi uu jirayba ah inuu dee inta ay la joogto aanu laba guursan. Aimada qaarkood baa iyagoo xadiidkan dambe ama intay noo soo socoto kaba qaatay, kaba dhiga dee inaanay bannaanayn ama inaan hablaha dee nebiga in lala guursado. Taas waa lafti oo bal inay taasba arrinku uu ahaa inaanu laba guursan. Tiina waa isagu dee markay dee isagu hadduu intii dib u guursaday mooye intay nooleed lamuu guursan, waana taa ciday u dhashay aan sheegnayba. Xadaanii fasadaqanii taa waina Faadimata badcatu min. Markaasa halkan waxaa iigu yar sugan sharaxa markuu halkaa qabanayay, wakadalika Caliyun, waa lacalla un tiraji, waa suurtagal dee arrinkan rasuulka Ilaahay sheegu yihi wuu ii warramay, waxbuu ii sheegay oo runbuu wixii dee uu iigu warramayna uu ka dhabeeyo, runbuu ii sheegay, in Calina haddii shardigaasi jiray Calina taa la mid ahaa. Fain lam yakun kadalika fahuwa maxmuulun cala ana Caliya nasiya dalika shard, falidalika aqdama cala alkhidba. Oo Calina taasu la mid ah waa cibaarada balyar eegto uu qabtay xadaanii fasadaqanii. Haddii bal arrintu ay taa tahay oo Calina uu shardigaasi jiray, dee Cali doonidan uu binta Abijahlin doonay waxaa la arkaa oo markaa ay ku xambaarantahay inuu iloobay shardigaas, macnaha hadalkaa weeye. Laakiin lafdigay dhacay baa wuxuu yihi fain lam yakun kadalik, arrinku haddaanu sidaa ahayn. Waxaana cibaarada ay ahayd saaxib alirshaad, Irshaadu Saari oo kale, fain yakun kadalik, oo halkan lamta la gooyo, arrinku hadduu tahay, waayo haddii macnihii maqsuudkiisii wax ka duwan buu noqonayaayo laamtani ay zaa'ida tahay oo la yidhaaho fain yakun kadalika, haddii arrinku taa yahay oo Calina shardigaasi jiray, dee maxaa arrinkan Cali ku dhaqaaqay lagu xambaaraya inuu shardigaa iloobay oo saa daraaddeed buu khidbadan aba ugu dhiiraday. Amase waxa weeyaanba dee arrinku shardiba ma jirine, laakiin inay taa dhowraan bay ahayd. Oo gees kale horta Aamin Faatima duruuf gaaray lahayd, duruufta gaaray lahayd weeye waqtigaas hooyadeed dee hore ayay u dhimatay intii Maka la joogay. Hablihii ay walaalo ahaayeenee saddexda ahaayee kaleba dee iyagoo Madiine ku wada dhintay dhammaanna waqtigaas way markaa ibna kamay noolayn. Marka cid ay markaa lahayd oo hadhow haddii ay dhibsato ama khayra kolley dumar iyo hinaasa waa ku imanayaaye ama wax ka fudaydisa ama bal xaggoodii ay u sheegatay dhibteedii, hooyo may lahayn oo habaryar u joogtay may jirin oo hablihii ay walaal ahayn midna may joogin, waa keligeed baabay ahayd oo duruuftaa gaar ay ahayd.
Iyada markay Khayre iyo hinaasi iyo waxyaale kuba yimaadaanna, cid umuurihii kaba fudaydisa, yar dejisa ama taasay wixii uba sheegataana may jirin, oo arrintaa gaar ahaaneedna way jirtay. De bal haddii shardigaas ay halkan culimmadu ay leeyihiin waaba suurtagal in shardigaasi jirayna, min baabi awla ayaabay noqonaysaa arrintii. Oo calaa kulli xaalin markii arrinkani dhacday saa rasuulka Ilaahayna u timi, ayaa rasuulka Ilaahay kacay oo wuxuu yihi ama ninkan buu ammaanaya. Marka maxal shaahidku imaka intan weeye Abulcaas iyo dikrigiisa ina intaas weeye, ama inta kale wax aan soo marray wax inoo dambeeyaba way leedahay. Ankaxtu Abalcaas bna Rabiic faxadaanii wasadaqanii waana Faadimata waina Faadimata Faadima badcatun minii, waa in iyo gobol iyo waslad aniga iga mid ah. Wa innii akrahu, anigu waxaan nacayaa, an yasubaha, arrintaasi inay dhibto, oo dee duruuftaa gaara ana way leedahay, inay taasi xumayso oy dhibsato oo dee arrinkaas uu iyadii murugo geliyaan nacaya. Wallaahi baan ku dhaartay, laa tajtamicu, ma kulmayso, bintu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waa rasuulka Ilaahay gabadhiisi inantiis, iyo bintu caduwillaahi, cadowgii Ilaahay inantiisu, cinda rajulin waaxidin, oo nin keligii ma wada guursanayo. Dee waxa weeyaan rasuulkii Ilaahay inantiisii iyo cadowgii Ilaahay inantiisii waa waxaan isqabanayn labadaasna, oo dee labadaas inuu nin keliya, xataa iyadii muslimaba haba ahaatee, taasoo kale ay nin kuba kulmaan, taasi ma dhacaysa. Calina markaa arrinku doonida unbuu ahay, wax kale ma ahayn. Kolley kitaab nikaaxna waa umuuro insha Allah kuba dambaysa, waxna aan fardal khumus kuba soo maray. Fataraka Caliyun khidbata Cali, markaa doonidii buu iska daayay uu kaba tegay. Maxalu shaahidkuna waa Abulcaas iyo sheegidda rasuulka Ilaahay ammaantan uu ammaanay, uu ku ammaanay musaaharadiisii. Lafdina waa kan noo dambeeyo. Wazaada Moxamed ibni Camr ibni Xalxalata, waa nin kutubta lixda mee Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i rijaashooda kaba mida, hiqa ah, kolleyna in dabaqada adigu atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa un kaba mid ah. Can ibni Shihaabin can Caliy bni Lxuseyn can Miswarin, marka waa sanadkii hore uun wuxuu isagu siyaadiyey: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, Miswar baa le, walxaal dakara uu hadal qaaday sihran lahu, nin xididkiisa ah oo dee gabadhiisa qabay weeye, sihri u sugnaaday, weliba waqtigan uu markaasna mabay nooleyn Saynabe, oo min bani Cabdishamsin, reerkaa reer Cabdishamsi ka mida. Fa athnaa calayhi, uu ammaanay, fii musaaharati, musaaharadiisiiyo laxididka uu rasuulka Ilaahay laba xididay iyo si iyo ficilkiisiiyo siduu kuba dhaqmay uu ku ammaanay, oo fa axsana, waa fiicneeyo. Dee waa hadalka aynu soo marray, qayb qaybna waaba tan. Oo qaala wuxuu yidhi: xadathanii fasadaqanii, waa ii waramay, waxbuu ii sheego, run buu iigu sheegay ti. Wa wacadanii, waxbuu iigu ballanqaaday oo fa wafaa lii. Dee wacdigii waxaa kaba mid ah inuu isagoo dee markii la sii daayey Zaynab uu markaa soo daayo say usoo waxa weeyaan xaggii aabaheed uu usoo diro, taas baaba kaba mid ahayd, tiina uu oofiyo, sideedii buu oofiyey wey. Bal adigu kolley waxaa inooguba sugan in fadli ama dee ammaan iyo dikrigii Abulcaas ibnu Rabiic ama Cali waa inoo horreysiiye manaaqibtiisii. Masaladan gaarkiina kolley khidbada iyo wax kuba tacalluqsana oo wax nikaax kuba dambeeya, waxnaan hore uga soo aragnay. Dee kolley siyaalaha lagu xambaarayana culimmadu kuba xambaarina waa taan sheegnay. Baabu manaaqibi Zayd ibni Xaarithata mowla nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Zayd ibnu Xaarithata ammaanihiisii iyo fadaaishiisii ahaa rasuulka Ilaahay mowlihiisa ayuu baabkiisii yahay. Kole Zayd ibnu Xaarithata waa nin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu xoreeyey, mowlihiisana ahaa, saasaa mowlihuu yahay, waa rasuulka Ilaahay catiiqiisii. Asalkiisu carab buu ahaa, laakiin sidii carabu waa kuwa markay isgalaan ee dagaalo dhaco ay wax qafaashaan, isagoo yar inta lasoo qafaashay baa deeto Maka lagaba iibiyey ama suuqii Cukaad. Waxaana soo iibsaday Xakiim ibnu Xisaamo, laakiin wuxuu u soo iibiyey eddadii Khadiija bintu Khuweylid oo uu keenay. Rasuulka Ilaahay baa iyada weydiisay inay u hibayso, way u hibaysay. Dee waana kaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh laba noolaa. Kolle waqti dambe oo reerkoodu ogaaday oo dee waqtigii weliba intaa muddo kaba dambaysay ah ayay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi Maka ugu yimaadeen. Waana qabla markaa kolley bicthaba aabbihii iyo adeerkii iyo oo iyagoo weydiisanaya inuu kuba daro Zayd uu kuba daro. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh kumaba diidine, wuxuu iyagii yidhi: bal dooransiiyo, dee hadduu idinka idin doortana wuu idin raaci, hadduu aniga idin doortana waan Uu ila joogi doonaayo. Dee rasuulka Ilaahay mucaamaladiisii fiicnayd iyo si waxa weeyaan uu laba dhaqmayuu doortay rasuulka Ilaahay inuu laba joogo. Markaas baanay dhacday rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inankiisa inuu kaba dhigto Zayd ibnu Muxamed laba yidhi, oo dee uu ahaa markaa Zayd ibnu Muxamed ilaa Suuratu Axsaab aayaddii kuba sugnayd udcuhum liaabaahim ay soo degtay, oo markaa magacii aabihiina waa la garanayay isaga dee looguba yeedhay Zayd ibnu Xaarisata. Haddaba waa mowlihii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, islaamkiisuna aad buu uba horeeyo, dee gurigii rasuulka Ilaahay baabuu joogay markaa waxyigu sooba degay, oo dadka ariqada ah waa ruuxii ugu horreeyey islaamay, waana xibigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Kolleyna sanadii sideedaad ee hijrada ayuu Zayd ibnu Xaarisata isagoo ah qaa'idkii muslimiinta ee dagaalkii Mu'ta ah ayaa lagu dilay oo halkaasuu shahiid kuba noqday. Dabadiina waa kii calanka Jacfar qaadoo la dilo, haddana Cabdullaahi ibnu Rawaaxe, bal waqtigaas bay ahayd. Haddaba Zayd ibnu Xaarisata ayuu dikrigiisii ayuu iyo manaaqibtiisii ay tahay halkan. Wa qaala Albaraau can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: anta akhuuna wa mowlaana. Waa xadiid kale waxna aan ka soo aragnay, laakiin isagoo dheer inoo dambeeya oo cumratulqadaa kuba iman doona, oo waana xadiidkii uu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Jacfar inuu kuba yidhi, intaasna waynu kaba soo marnay, ashbahta khalqii wa khuluqii uu yidhi. Bal matalan taas Calina uu ku yidhi dee waa anta minii wa ana mink, xadiidkaasba weeye. Oo wuxuu yidhi kollay dee arrin baanay markaa intaba dhex martay oo ah gabadh ina Xamse oo soo baxday markaasoo markii laga laamiyay cumratulqadaa soo raacday, mid kastaa doonayay inuu isagu kaafilkeeda noqdo, oo markaasaa iyagii ay kuba doodeenoo walow markii dambe Jacfar dee oo habaryarteed qabay uu isagu markaa ay noqotay rasuulka Ilaahay inuu isaga raaciyo. Markaasuu isaga ku yidhi waa saddexdoodiiba mid kasta manqaba iyo fadiilu u sheege, adugu walaalkayana waa tahay, waa walaalkii diineed oo xaggii islaamnimo, wa mowlaana mowlaha iyagiina waa too dee rasuulka Ilaahay baaba salawaatullaahi wasalaamu caleyh xoreeyey. Rasuulkaa taa ku yidhi maalintaas. Xadiidku laakiin isagoo mawsuul oo dheer ayuu inoo dambeeya. Xadaثna Khaalid bnu Makhladi qaala xadaثna Sulaymaan waina Bilaal qaala xadathanii Cabdullahi bnu Dinaari can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhu qaala. Kolley Cabdullaahi bnu Dinaarkani waa Camr bnu Dinaarna, kitaabka marar kala duwan baan soo maray, ninkaasaa ka axaadiis badan. Camr bnu Dinaar nin caalima ayuu ahaa, axaadiistiisu badan tahay, laakiin Camr bni waa isla dabaqo, waxaan filaya laba sanadood oo isku xigana way dhinteen. Magacan Dinaarna waa kuwan ku kulmeen, laakiin walaala ma aha, waa laba nin, walaala ma aha, waa labadaa taabici in isla dabaqa ah, laba sanadood oo isku xiga dhintay, in sheekhyada qaarkood la wada kulmo dee markaa wax ka wada wariya, laakiin waxa weeyaan maaha dinaarnimadani waa dee waa iswaafaq labadii magacee aabayaashood iswaafaqeen, walaala ma aha. Wuxuu yihi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu qaala can abiih: bacaa nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa diray, bachan ciidan buu diray, wa amara calayhim wuxuu uga amiir yeelay Usaamata bna Zaydin. Waa ciidan baa rasuulka Ilaahay diray oo dee waa la magacaabay inay baxaan iyo jihaaday u baxayeen. Waxaa kaloo amiirkoodii ahaayoo lagaba dhigay waa xayaatadii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Usaamata bnu Zayd. Fadacana way dureenoo bacdunaasi dadka barhkood baa fii imaarati Usaama. Kolley nin dhalinyaro ah weeye, 20 ma gaadho, waxaa la arkaa waqtigaa 18 jir buu ahaa. Ciidanka ragga ku jirana Abubakar iyo Cumar iyobaa ka mid ah, Abubakar iyo Cumar iyo raggii akaabirtaabaa kaba mid ah. Barhkood baa Cayaash ibnu Abi Rabiica saxaabigaa la odhanayay baa hadallada laga soo naqliyo, barhkood baa dee wax ka sheegay, duray isaga imaaradiisa. Laftiga dacanana habeen dhoweydna waan soo haynay Abubakrin markaynu ku soo jirnay dee tarjamadiisii iyo manaaqibtiisii, maalintii dee iyagoo safar ka soo galay inta ciqdi la waayey ama uu markaa la doondoonaya Caaisha lahayd, dadkuna meel aan biyo lahayn ay joogeen, Abubakar u yimi oo fajacala yadcunu biyadihi fii khaasirati, lafdigaasaan soo maray, gacantiisa ayuu ku gujinaya halkaa kelida igaga gujinaya. Markaa dacnigani xagga nasabka iyo cirdiga iyo wax ka sheeg iyo durid ruuxii xaggaas wax lagaba sheegana dacni waa u yimaadaa. Waxaa kaloo u yimaadaa dee waranka iyo gacanta iyo bal matalan warankii ama wax lagu wareemayey ama gacantii wax lagu gujinayay, taasna lafdigan ficilkan waa la isticmaalaa. Laakiin waxay adigu ku kala farqiyaan markay cirdiga iyo nasabka tahay, Dacana labaduba horta maadiga waa isla mid, waa dacana oo waa ficilka thulaathiga, dee waxa weeyaan cayntaasna xarafkiisa xarf xalqigaasna dhexda kugaba sugan yahay. Laakiin markay noqoto mudaaric, markay noqoto haddii cirdi iyo nasabta ay ta yadcanu baa la odhanaya, yadcanu waana ta imika halkan inoo taalo kale mudaariciisu suu kuba imanaya, walow dee maadi un ay noo taalo. In waxa weeye haddii bal waxa weeye iyada ay tahay markay noqoto rumxiga iyo waxyaalahaasna ama waranka iyo gacantiiyo sida taa aan soo marray yadcununiina yadcunu dacana yadcunu baa la odhan. Aimada qaarkoodna waxay kuba tagaan mid kastaba labada luqa inay ku yimaadaan, oo hadday tahay taa nasabka iyo cirdiga iyo hadday tahay tan waranka iyo wareemitaankaas iyo dacnigaas, inay labaduba waxa weeye yadcanu iyo yadcunu labawada odhanayo, bal taasba weye. Fadacana bacdu nnaasi fii imaaratihim, kolley yaridiisa weye. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, bal haddaan tafriqada ku soconno waana ta sharaxaba uu bal matalan dee uu labada luqa uu soo naqliyeyna labadaa luqa ay jiraan oo dee bal matalan taas waxaan odhanaya in tadcanuu fii imaarati, waayo arrinkani waa wax ka sheeg weeye. Haddaa imaaradnimadiisan dee haddii tadcunuuna aan idhaahno waa taa luqaba inay taasi jirto laguba baneeyeyna aan idhaahne ay jirtee, in tadcanuu fii imaarati, haddii imaaradiisan iyo in madax uu noqday ciidan oon imaka halkan imaaradiisan aad wax ka sheegaysaan oo dacninaysaan, faqad kuntum waxaa ideen tadcanuuna kuwa dacniya fii imaarati abiihi min qabl. Anigu kala farqintii baan ku soconaya, dee xataa xarakaday tadcunu ay taalahay, laakiin oo dhib ma laha, luqada kalena way jirtaay. Aabbihii imaaradiisii baad dacninayseen isaga hortii. Marka imaarada aabbihii walow marar kale waqtiyo kale oo rasuulkii Ilaahay imaaro uu dhiibayba ay jirtay, laakiin ciidankii ugu weynaaye uu kaxeeyey wuxuu Mu'ta, isagaana ahaa amiirkii muslimiinta. Marka halkaas iyo ciidankaas amiirkii jeeshka ama qaa'idkoodii ee waana kii laguba dilay. Haddana markii dambe Jacfar uu qabtay, bal kaas bay ahayd. Marka waqtigaasba dee iyagoo malaa dee ninkani waa mawla, carabtii kalea joogta waa barhkood, taasaa idinkuba dacnaysan. Ama iyada imaaradan uu imaka ninkan dhallinyarada ee markaa Usaame looba dhiibay, ee waxa weeyaan taasi waxay ahayd rasuulka Ilaahay waqtigaa wafaadi doono uun ayuu ciidan magacaabay taga meelihii Zayd iyo lagu dilay Jacfar iyo halkaa ciidan uba baxa. Usaamana markaa hogaaminayay ciidankii. Markuu dee si ay isugu soo dee ay isu wada yimaadaan magaaladiiba kaba soocmay oo rasuulkii Ilaahayna waa xanuunsaday. Ciidankii markii uu baxay ee aanu bixin, laakiin dee ay surursanayaan oo mucaskarkiisii dabadda si laysu soo gaadho halkaa ay degeen, ayaa rasuulka Ilaahay cuslaaday salawaatullaahi wasalaamu calayh. Markaa ciidanku waqtigaa ma tegin, muu tegin, laakiin maxaa dardaaranadii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa? Anfiduu jeysha Usaamata, waa wixii uu ku dardaarmay markuu wafaadayey, ciidanka Usaama dira, taasa ahayd. Markii Abubakrin isaga khilaafadii loo magacaabay, Abubakar baaba khaliifkii noqday, ciidanku kaba mid ah waa soo hadhay, isagii waa ururiyey, wuxuu yidhi hala diro. Malaa Cumarna wuu weydiisay inuu u hadhay isaga. Dadka qaar baa yidhi dee waqtigaa carabna markay arrintii bilowday dee waxyaalahaasi warkaa geeridu soo babaxday ayay dadka qaarkood dooneen ciidankani inuu joogo oo dee iyagiibaa uba baahan ciidankan meel dheerna tegayo muddo maqnaanaya. Abubakar waa diiday in ciidankaa uu joojiyo, iyadoo dee akhbaartii kale ridaduna ay bilaabanto. Waa tegay ciidankiina, kolley sumco weyn baabu keenay oo markay arkeen dadkii carbeed ciidan intaa leegoo fogaanaya ayay dhahan dadka dee ciidankani kaba tegay, ciidan dhan baa uba hadhay oo kuwo ku hamiyaya ku fikiraya hadday doonaan Madiina inuu soo weeraraan baaba arrinkaasi uu noqday wax ay iyagii joojiya. Way tageen oo nabadgelyana way ku soo noqdeen, muraadkoodiina way soo gaadheen. Bal markaa markaasay haydoo waa jeeshka rasuulka Ilaahay dabadii tegey, laakiin markaa diyaarka ahaa rasuulka Ilaahayna uu sii magacaabay kuna dardaarmay in la fuliyo. Kaas weeye kan ay markaa dacanayeen yaridiisa iyo taa. Waymullaahi, Ilaah baan kuba dhaartay, in kaana intu waa tii mukhafafad ahayd min athaqiila, inuu shaniya kaana wuxuu aabihii la khaliiqan lilimaarati, mid u qalma imaarada iyo taas waa u qalmayay. Wain kaana la min axabi innaasi ilaya, waxaa kaluu ahaa la min axabi innaasi ilaya, dadka kuwan ugu jeclay buu kaga mid aha. Sidaas baaba xibu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam loo yidhaahaa. Waina haadaa kana waa Usaame La min axabi annaasi ilaya, waa dad kuwan ugu jeclahay ayuu kaba mid yahay bacdahu isaga dabadi. Waa taa xibu rasuulillaahi wabnu xibbi aan odhanayno. Marka haddaba isaga weliba kana waa dad kuwan ugu jeclahay ayuu kaba mid yahay Zayd dabadi, taas buu yidhi. Waa manqabo weynoo dee u sugan Zaydna uba sugan, Usaamana gaar buu dikrigiisa inoogu keenayaa, waayo akhbaartaa ka yar siyaadsan. Xadaثna Yaxya bnu Qazacata qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdi can Zuhriya can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Caaisha waxay tidhi, sanadka hore inuu soo wada maray, Yaxya ibnu Qazacana kolley ma dheeraynba. Dakhala calaya, waxaa ii soo galay Qaa'ifun, Qaa'if baa ii soo galay. Qaa'if waa kan dadkan raadka yaqaana ee haddii dee raad la tuso aanu raadadkii kale kaga darsamayn ee dabagelaya taasoo kale, iyo ama dadku say isu egyihiin ay isu shabahaan, dadka calaaqa ay kaba dhaxaysa ama nasabnimo, iyagu taasna yaqaano, kaas baa Qaa'if ay tahay. Kolley ninkani waa Mujazis Almudliji oo dee xadiidku isagoo intan ka dheer oo axkaamtii dee balqiyaafada iyo wixii loo xujaysanayay taas ayuu keeni doonaa, mar kale ayuu keeni doonaaye. Waxa weye ninkaas ay soo galay xataa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh markii hijradiis isagii Abubakar baa israaceen ay godkii Thawr tageen, Qaa'if baa la socday raadkana hayay, laakiin markay buurtii soo galeen ayuu raadkiiba garan waaye. See waa taasoo Qaa'ifku waa kaa yaqaana. Inta badanna dee reeraha qaarkood reer Bani Mudlijiyaba aada carab inta badan lagu sii yaqaanay oo iyaga usii badnaayoo carab ay kaga dambeyn jirtay. Sida marka la eego shimbiraha iyo haadka duulaya waxaa laga sheegayaba reer Banu Lihbi la yidhaaho ay uga dambeyn jireen oo taas ayay kuwana taas ahayde. Bal Qaa'if baa usoo galay, wanabiyu sala allahu calayh wasalam shaahidan, walxaal rasuulka Ilaahi uu joogo, wa Usaamatu bnu Zaydin wa Zayd bnu Xaarithata mudajicaani. Macnaa ninku dee rasuulka Ilaahay buu u socdayba, rasuulka Ilahay baa idma Caaishana markaa dee waa kan. Haddaba markaa isagu waxay islahaayeenna may maqlayn iyadu Caaisha. Usaamat bnu Zayd iyo Zayd ibnu Xaarithata mudajicaani way jiifeenoo lugahoodaa muuqday, laakiin madaxooda wuu qarsoonaa. Faqaala wuxuuhi ninkii Qaa'ifka ah: ina haadihi alaqdaama, lugahani, bacduha barhkood min bacdin barhka kale, waa luga isdhalay weeye, waa luga adugu ay dee ka dhaxeeyo uun dee arrinkaasi xidhiidhkaasi calaaqada nasabo, lugahan barhkood barhka kale ka ahaadeen. Qaala wuxuu yidhi: fasura bidalika nabiyu sala allahu calayh wasalam waacjabahu. Arrinkaasi rasuulka Ilaahay baa ku farxay waanu cajabgeliyey. Fa akhbara bihi Caaishata, Caaisha ayuu warramo xadiidkaaba dee duruqdiisa inuu isagoo faraxsan markaa iyadii u soo galayoo uu yihi: miyaanad maqal wuxuu Mujasiskii reer Mudlij uu sheegay oo hadalkan uba sheegay? Kolle rasuulka Ilaahay waa ku farxay, waa labadoodii uu jeclaa ee dadkuwii ugu jeclaa kaba mid aha. Arrin kalena way jirtaayoo ninkani madaxoodii ma arkayno, luguhunbuu arkayay. Labada lugoodna dee marka daahir ahaan la eego isumay ekaynoo lugo madow iyo lugo cadcad ayay kala ahaayeenoo Zaydna waa nin caraba oo dee carab midabkoodii lahaa, Usaamana dee carabka haba ahaado Zayd baaba dhalay, laakiin hooyadiiba Umu Ayman oo dee iyadu xabasho ahaydba hooyadiiba ahaydoo markaa waa madoobaydoo barhkood baa nasab ahaanta dacnin jiray, midabkoodan kala duwan daraaddeed baabay wax uga sheegi jireen ay u dacnin jireen. Rasuulka Ilaahay markaa ninkan isagoon arkaynoo madaxooda u muuqan lugahoodii un arkay ee arkay inay sheegay macrifadii uu lahaa qiyaafada inay isdhaleen, hadalkiisii uu farax geliyo cajabgeliyo. Xagga qiyaafadana walow maanta malaa waxa dee ka mudani ay yimaadeen oo waxaan imika dee la qaadee dadka laga qaadaye kolley wixii soo saarayo oo la arko inay dee taasi qiyaafadii takhmiin ha ahaato shabahna laba raacaye, laakiin tani maanta dee aan taa loo baahanayno, tani ay ka horeyso wixii loo baahdo tan laguba deeyo imika dee wax laleeyahina dee waa marka la eego 100% ama waa inta badanba dee saasay noqonaysaa, wax waaqicun bay tilmaamaysaa ama waa wax sugan. Haddii dee imika cidi layskuma qabsado la kala garan waayo aani firaashnimo iyo wax lagu xukumaa jirin oo kale, dee waa taas kutubta fiqiga inooguma sugan. Qaa'ifku dee wuxuu noqday inay wax loo bandhigo, bal ciddii la raacinayo labada ruuxan laba ay wada sheegatay la raacinayo, dee si uu shabahood iyo waxyaalaha uba eego. Maantase dee innaga wax ka xoog badan ayaaba imika waqtigeennan jira oo waqtiyadan dambe dee waxaan la gaadhay. Faqaala ina hadihi alaqdaam waay, faahbara bihi Caaishata. Bal waxa weeye un kolley waa rasuulka Ilaahay waa kuba farxay taas.
Xadiidka ta inooguma suganna dee ruux mawlii inuu amiir noqon, qaa'id noqon, iyadoo dadkii kale dee bal matalan jaanibka aan riqiya waxba soo marin ay jiraan, xadiidka way nooguma sugantahay. Kol hadduu dee macrifadii halkan leeyahay, dadkii yaryaraa dee waana waa dad qaangaadha uun kole dee khibradiina lahaa, in dadka waaweyn iyagiina ay u noqdaan madax. Marka la eego waa kan aan leenahay ciidanka Abubakar iyo Cumar iyo ayaa kuba jiray jeeshkan. Usaama oo 18 jira markaa rasuulka Ilaahay uba magacaabay qiyaadadiisa, dadka qaarna ay halkaa wax kaba sheegeenna way nooguba sugantahay. Ruuxii laga mudnaa ee mafduulkaa inuu kii ka mudnaa uu dee ama amiir u noqdo ama isagu madaxdii u noqdona waa taasoo dee markaa la eego Usaama oo kale, ciddan ciidankiisii kaba mid ahayd Abubakar iyo Cumar oo ciddii saxaabadii rasuulka Ilaah o dhan ba ugu fadli badnayd. Isagu dee haba ahaado fadli haba yeeshee, laakiin raggaa mansiladoodii iyo dee qolooyinkan ama casharadii iyo kuwaas mansiladoodii kumaba sugnaa. Haddana waa kan rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh uba yeelo. Bal umuurahaasi waa umuuro xadiidka lagaba qaadanayo, laga faa'iidaysanayo. Baabu dikri Usaamata bni Zaydin. Zayd bay ahayd oo imika Usaama axaadiis intii ka badan ay nooguba imanayso. Waa Usaamat bnu Zayd dikrigiisa. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Laythun can Zuhriya can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana Qurayshan, Quraysh, ahamahum waxa murugo geliyo hami geliyey sha'nulmakhsuumiyati, haweeneyday reer Makhsuum ama Bani Makhsuum arrinkeedii. Faqaaluu waxay yidhaaheen: man yashtari, yaa dhiiranaya calayhi rasuulka Ilaahay inuu haweeneydan kalaba hadlo si aan gacanteeda loo goyn? Yaa la hadli karayo rasuulka Ilaahay? Waxay diida ay doonayeen inaan haweeneyda marka la eego mansibka ay leedahay iyo reerka ay kaba dhalatay iyo bal aan gacanteeda la goyn, waxna way xaday. Markaasay yidhaaheen: bal haddaba rasuulka Ilaahay arrinka ayaa la soo qaadi karaa? Waxay yidhaaheen: yaa ku dhiiranaya ilaa Usaamatu? Oo macnaa cid ku dhiiranaysaa ma jirto rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh arrintaa kala hadli karta oon ahayn Usaamatu bnu Zaydin, xibu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kaa uu jeceliyeyba ahaa. Taasay yidhaaheen. Waa dee manqabo iyo fadiilo Usaame halkan uguba suganoon markii hore soo maray oo ah inuu kaa yahay baa lagu sifeeyey inuu rasuulka Ilaahay kii uu jeclaa yahay. Rasuulka Ilaahay baana saa yidhi: waina hada la min axabi innaasi ilaya bacdahu wa kaana lafdigiisiibaa hayno. Xadiidku dee maxalkiisiina ma joogne, laakiin isagoo ka dheer waaba kan. Waxadaanaa Caliyun qaala xadaanaa Sufyaanu, Caligu waa ina Madiine, Sufyaankuna waa ina Cuyeyna. Qaala wuxuu ihi: dahabtu, waan tegey, Sufyaan baa odhanaya, as'alu, xaal aan weydiinaya, azuhriya, Zuhri, can xadiidi almakhsuumiyati, haweeneydaa reer Bani Makhsuum xadiidkeedii iyo warkeedii. Fasaxa bi, Zuhri waa igu qayliyey, oo ujeeddadii ma sheegino waa igu qayliyey ayuunbu ihi Zuhri. Qultu lisufyaana, Sufyaan waxaan ku idhi, dee kole cid aan dee isaga ahayn Sufyaan oo xadiidka kaba warisay waa jira, isna siduu ku wariye waa kan inoo sheegaya dariiqa Zuhri eh, laakiin waa inoo jira, waana xadiid dee saxiixa inooguba sugan, qisadiisna ay macruuf tahay. Kolley kitaabulxuduudna uu sheekhu raximah llahu tacala iyo maxalkiisii haddana ku keenayo. Imika waa Usaama iyo dikrigii, intaasaa muraadku yahay. Qultu lisufyaana, Cali bnu Madiini baa le, Sufyaan baa waxaan ku idhi: falam taxmilu can axadin, oo miyaanad ka qaadin, ka xambaarin cid oo markaa aanad kaba warin xadiidkan dee ama cid dee Zuhri kaba maqashay oo kale miyaanad ka xambaarin isagoo hadduu kugu qayliyey ood xadiidkii aanad isagii ka maqlin? Qaala wuxuu yihi Sufyaan: wajadtuhu, waan helay, fii kitaabin, kitaab baan ku arkay oon ka helay. Kaana, waa tii wijaadadii weeye, kaana katabahu, uu ahaa mid qoray Ayuub bni Muusa can Zuhri. Ayuub bni Muusa waa nin dee isaguna kutubta lixdaaba raggeedii ah, koley reer Bani Umaye ah oo hiqa ah weeye. Haddaba Zuhri asxaabtiisiina kaba mid ahaa. Xadiidka uu qortay ama kitaab uu ka qoray dee Zuhri oo markaa xadiidkeeda kaasaan ka helay oon anugu aan ka helayba. Oo maxay waa tan sanadkiina: can Zuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana imra'atan, haweeney, min Bani Makhsuumin, reer Bani Makhsuuma ayaa saraqad waxaday. Reer Bani Makhsuumna waa qolo dee Quraysh kaba mid ahayd oo bal reerahooda dee magaca leh ahaaye, markay noqoto reer Cabdimanaaf reerkii laba tartamayey xagga dadka ay leeyihiin iyo maalka ay leeyihiin, iyo waa Waliid ibnu Muqiire iyo Abujahal iyo qolooyinkaas reerkoodii weeye reer Bani Makhsuum. Waana reer markaa dee xataa arrin lasoo naqlay inay rasuulka Ilahi inuu run sheegayo way ogaayeen, nebi uu yahay, laakiin haddana waa ku beeninayeen. Mar baan filay Muqiirat bnu Shucba si gaara uu isaga ugu yidhi: bal iga waran Maxamed, ma run buu sheegayaa?
Waa isla gaar dee, markan kale waa kuwan le been buu sheegay mise dee waxa weeye run ma sheegayo. Tuu yihi Maxamed wuxuu yahay inuu run sheegayo waan garanayaa. Waa suu ka cabiray Abujahl baa ka cabiray, Maxamed inuu run sheegayo waan garanayaaye, laakiin marka la eego reer Bani Cabdimanaaf in saqow fasaqaynaa, oo macnaa waa wixii ay la imanayeen dadka xujaajta iyo la siin jiray, wixii ay sameeyeenba, macnaa hadday dee cid martigeliyeen anagu waan martigelina, wixii adigu camale iyo la odhanaya reerkan faan bay u tahay iyo fakhri iyo magac bay uba tahay ay samaynayaba waanu samaynay. Markaasaa muxuu ihi xataa idaa markaa tajaahat irukabu qaaluu mina nabiyun fa annaa yakuunu lana dalik. Markii dee waxa weeye adigu aanu isku dhowaano, kunaa ka farasay rihaan, laba faras oo la tartansiinayo laleeya keebaa badin keebaa badin, labada aanu noqonay, ayay yidhahdeen mina nabiyun fa annaa yakuunu lana dalika. Markaasaasaan u diiday, aan u diidaynaa aan u rumaynayn buu leeyahay. Marka anagu kaa xaggeen ka helaynaa markaan isku soo dhowaanay aanu tartankii halkaas waxay sameeyeen ba aan samaynay dee manqabo iyo sharaf ahaa, ayay yidhahdeen nebi baa xagga yaga ah, marka xaggeen taa ka helaynaa? Markaas saasaan u beeninayaa buu yihi. Bal waa arrinku ahayo waa reerkan laga jeedaa dee maqaamka ay joogeen marka la eego Quraysh dhexdooda reer Bani Maqsuum. Faqaalu waxay yidhaaheen, haweeneydan bay markaa doonayeen reerka ay ka dhalatay daraaddeed gacanteeda inaan la goyn. Koleyna waa waqtigii fatxu Maka weeye, malaa waxaana xuli iyo waxbay ahayd faqadee marka la eego mansibkeeda ay lahayd. Faqaalu waxay yidhaheen man yukalimu, waxay doonaan rasuulka Ilaahay inaanu gacanteeda goyn. Markaasay yidhaheen man yukalimu fiiha nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay yaa la hadlaya, yaa la hadlaya oo dee loo diraayo arrintaa kala soo hadlaya. Falam yajtari axadun, kumuu dhiiran, dee iyagaa u yimi oo Usaame yidhi la hadal, markaasoo kumuu dhiiran an yukalimahu, xataa dadkii ka waaweynaa akaabirta inay laba hadlaan rasuulka Ilaahay oo ay arrintan kala hadlaan cidna kumay dhiirano. Fakallamahu Usaamatu bnu Zaydin, markaa waxaa rasuulka Ilaahay la hadlay Usaamatu bnu Zayd. Faqaala wuxuu yihi, kolley waa inoo dambeeyaan xadiidka riwaayaadkiisii kale, isaga ayuu ku yidhi atashfacu fii xaddin min xuduud illaah, Usaamow maxad xuduudda Ilaahay ka mida in laga tago ayaad erge ka tahay, erge aad kaba tahay. Markii dambena waa khudbeeyo, wuxuu yidhi ina banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kaana wuxuu ahaa idaa saraqa fiihim shariifu, ruux shariifa, waa ruuxa magaca leh, mansibka leh, reer dee bal matalan laadheeraha kaba dhashay oo kale, hadduu iyaga dhexdooda waxado tarakuhu way iska dayn jireen. Saasoo kalena zinadna saasaabay ahayd, sida dee inooba dambaysa waxyaala yaryarin bay kuba kaaftoomi jireen. Waidaa saraqa fiihim daciifu, ku aan dee martabadaa lahayn iyo mansibkaa ruuxani leeya oo daciifa, ama reerkoodu dadkaa dee isagu reeraha magaca le iyo shuhrada la aan ahayn, ruux saas maal la aan ahayn, adigu ruuxa daciifkii hadduu xadana qadacuhu, gacantay goyn jireen iyagoo le shareecada iyadii baan oogeynaa. Dee taasaanay kuba halaagsameen oy kuba baaba'een oy ku halaagsameen. Low kaanat Faadimatu saraqata, ama waxa weeyaan dee hadday tahay Faadima tii hadday ay ahaan lahayd, waa Faadima bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, laqadactu yadaha, gacanteedaan goyn lahaa. Oo hadday tahay ay ahaan lahayd Faadimata wax hadday ay ahaan lahayd, iska daa cid kale, gacanteedaan goyn lahaa. Dee hadalkiina halkaasuu ku go'ay, haweenaydiina waxa weeye gacanteedii baa la gooye. Maxalu shaahidku umuuraha kaleo dhammi abwaab kaley leeyihiin, waa mansilada iyo maqaamkii uu Usaama lahaa rasuulka Ilahi agtiisa kuba lahaayo. Dadkii kale waxay kari waayeen oo ah rasuulka Ilaahi kulaba dhici kari waaye inuu kulaba dhacay, taasna waa inu xibu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam iyo mansilo weyn agtiisa kuba lahaa. Xadaثna alxasan bnu Muxamedi qaala xadaثna Abu Cabaadin Yaxya bnu Cabaadin qaala xadaثna Almaajishuunu qaala akhbarana Cabdullahi bnu Dinaari qaala anahu qaala. Kole sanadku waa kole waa dad aynu intooda badan soo marro. Xasan Muxamedna habeen dhoweydna baan hayna, waa Zacfaraani, asxaabtii Imaamu Shaafici. Abu Cabaadkan Yaxya ibnu Cabaadna waa nin reer Basro markii hore ahaa, Baqdaad degay, laakiin markii dambe kolley Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i buu kutubtooda riwaayo ku leeyay, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey. Kolley waa nin saduuqe. Maajishuun dee Cabdilcasiis weeye makakan horena waanu soo maray Maajishuun laqabkan iyo cidda dee laqabkan yeelatayba iyo cidduu kaba bilaabmeen. Cabdullaahi bnu Dinaar baa qaala wuxuu ihi nadara bnu Cumara, ina Cumar baa wuxuu eegay yowman maalin, walxaal huwa fi lmasjidi, isagoo masjidka ku jooga, ilaa rajulinin yasxabu jiidaya hiyaabahu dharkiisa fii naaxiyatin min almasjidi, waa dhinaca masjidka kaba mida. Macnaa Ibnu Cumar masjidkuu joogay, masjidkii meel dhinacyadiisii kaba miduu arkay nin Waa socdaayo dharkiisii baa dhulka gaadhay, dharkuu jiidayaaba oo macnaha ujeeddadu intii ruuxa muslimkaa loo ogolaa ragga oo ahayd, bal haddii ilaa nisfi saaq bay hayday, ilaa dee kuraamaha, intaas waa dhaafiyo dhulkiibaabuu gaadhsiiyey, waana dharkii uu gashanaayo, masjidkiina wuu joogaa, kaasuu arkay. Fa qaala wuxuu uhi: undur man haada, bal iisoo eeg ninkaasi kuu yahay. Dee malaa meel aanu hadal la gaadhayna way ahayd. Layta haadaa cinda, alla muukani agtayda ku sugnaado, dee si aan u wacdiyo, u naseexeeyo, waxan aan ugu diido, agtayda muu kuba sugnaado, waa tamani. Qaala lahu insaanun, markaa insaan baa Ibnu Cumar ku yidhi: amaa tacrifu hada ya Abaa Cabdiraxmaan, kan miyaanad garanayn Abaa Cabdiraxmaanow? Waa kunyadii Ibnu Cumar. Hada Muxamed bnu Usaamata, ninkani waa Muxamed ibnu Usaama. Qaala wuxuu yidhi fada'a bnu Cumara, bal Maxamed ibnu Usaama dee kolley waa taabici, barhkood baa yidhi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xayaatadiisii buu dhashay, oo marka ay tirinayaan dee asxaabta afar iswada dhalay oo kale ayay dee waxa weeyaan qoyska Abubakrin waa afar isdhalay baa laga helaya. Aabihii Abuquxaafa dee waa saxaabi, isaguna waa saxaabi. Waxa weeyaan Asmaa bintu Abi Bakrinna waa tan Cabdullaahi ibnu Zubayr dhasho, afar iswada dhalay oo haddana wada asxaabtii rasuulka Ilaahay ah, wa arbacun tawaaladuu saxaaba. Markaasaa waxay kusoo dareen qoyskan bay kusoo daraanoo riwaayaadka qaarkood, shaarixuna marka hore uu soo naqliya, ayaa waxaaba yimi, bal sanadkeedu yaanu xoog badnaaninbe, inuu Xaarita islaamay oo waqtigaa dabadeed ama waqtiyadaa uu islaamay marka ay u yimaadeen rasuulka Ilaahay weydiisanaya inuu kuba daro. Haddii markaa taasi ay dhacdo oo Xaarita uu saxaabi noqdo, Zaydna saxaabi aan ognahay, Usaamana uu yahay, waxay idhahdna Usaama waqtigiisii, Usaama waqtigii rasuulka Ilaahay baa inan loo dhalay oo kan magacan markaas leh. Haddii taa la yidhaha iyaguna afar bay noqonayaan, sida Suyuudi alfiyadiisa wa arbacun tawaaladuu saxaaba Xaarithatu lmawla wa Abu Quxaafa, taasoo afar baa saxaabanimo isku dhalay iskaga daba tegayoo waa Xaarithihii mawla ahaa, dee isagu mawla mahayna inankiisa Zayd ba ahaaye, iyo markaa Abu Quxaafo dee isagana saddex kale oo nasrigiisii ay wada saxaabo yihiinba. Calaa kulli xaalin bal waxa weeyaan waa kaas oo ama haddii taa laba yidhaha, haddii kalena waa taabicuun. Waxa la yidhi ninkana waa Maxamed ibnu Usama. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka waa ina Diinaar: fada'da'a bnu Cumara, ina Cumar baa foorariyey ra'sahu madaxiisii, wanaqara biyadayha cala alardi, gacmihiisu saa ula dhacay ama taas dhulkii fi lard. Uma qaala wuxuu yidhi: low ra'aahu rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam la axaba, low ra'aahu hadduu arki lahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam la axabahu, wuu jeclaan lahaa. Waayo dee Usaamuu jeclaa, Zaydna waa jeclaa, labaduba waa kuwa xibu rasuulilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayha. Waxaana inoo soo socotay inuu isagu Ibnu Cumar odhan doono Umu Ayman dadkay dhashayna waa jeclaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dee waana Umu Ayman nasrigeediina iyadaa Usaamo dhashay. Haddii ay dhici lahayd waa umuurtaas guud weeye, hadduu arki lahaa rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh ninkan waa jeclaan lahaa. Muhimkuun waa Usaamo dikrigiisii, waana ina Usaama, wuxuu tan ku mudanayaana waa inuu ina Usaamo yahay. Xadaثna Muسى بن Ismaaciil qaala xadaثna Muctamiru qaala samictu abi qaala xadaثna Abu Cuthmaana can Usaamata bni Zaydin, Abu Cuthmaan Alnahdi weeye, aabbahan Muctamirna dee in badan baan soo aragnay, waa Sulaymaan ibnu Darkhani Taymi. Wuxuu yihi markaas radia allahu canhuma xadaa Usaama waramay oo wuxuu ku waramay can nabiyi sala allahu calayh wasalam buu ka waramay. Abu Cuthmaanna waa u waramaya, wuxuu ugu waramay annahu kaana yaahudu inuu qaadi jiray isaga iyo walxasana Xasan, kole waxoogaa bay kala weynaayeen, isagoo iska roon ayuu markaa rasuulka Ilaahay qaadi jiray isaga ama dhabtiisa ku fadhiisin jiray. Waa laftii inoo dambeeya. Fa yaquulu wuxuu odhanayay: Allaahuma axab, waa Xasan ibnu Cali weeye hadda, allaahuma axibahumaa, ilaahow jeclo oo labadan ilaahow jeclow buu odhanayay, fa innii uxibuhumaa, waan jeclahay ee anigu ilaahow taas. Lafdiga dambaa fa innii uxibuhaa baa ii dhacday, laakiin miimkun baa nuskhadayda kaba dhacay, hadda ila midtiina dee nuunta kole waa miimka waa lagu kordhinaya. Allahuma axibahumaa fa innii uxibuhumaa, ilaahow jeclow. Dee kolleyna ciddaa uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay uga dalbayo inuu jeclaado, horta waa mansilada iyo fadli ay leeyihiin, manqabo weyn baa uguba sugan. Jacaylkan uu jecel yahayna kolley dee waa taa iyadna manqabadaa weyn ayaa uguba sugan. Ilaahayna subxaanahu watacaala Rasuulkiisu kamuu dalbeen inuu jeclaado kol haddaan jacaylkaasi uu iska dabiicuun iyo dee waa xubbiga dee Ilaah daraaddiiba uu soo gelaya. Markaana Ilaahay subxaana watacaala ciddii uu jeclaanaya waa ciddaa dariiqiisa kuba toosan ee haddii markaas iyo waxa weeyaan isaga dee waxa weeyaan wixii uu kuba jeclaan lahaa itibaacii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh lagaba helay. Bal adigu waa manqabo weyn oo Usaamo uguba sugan. Xasan iyada tiisu way noo dambaysaa. Allahuma axibahuma fa innii uxibuhuma. Wa qaala Nucaymun can ibni Lmubaaraki. Nucaym waa sheekhada Bukhaari buu ka mid yahay, waana Nucaym ibnu Xamaad. Waxa weeye ayaa wuxuu yihi can ibni Lmubaaraki: akhbaranaa Macmarun can Zuhriyi qaala akhbaranii mawlan liusaamata bni Zayd. Zuhri baa wuxuu yihi nin dee Usaamata bnu Zayd mawaalidiisii ka mid ah baa ii waramay. Kolley magaciisuna riwaayada dambuu inooguba imanaya, markaas baan sheegi doonaana kolley dabaqadiisi. Ana Alxajaaja bna Aymana bni Ummi Aymana, ninkaa Xajaaj ibnu Ayman laba yidhaaho, dee waxaana uu yahayba in Aymankan baa ina Ummi Ayman ah, oo Aymankani waa ina Ummu Ayman, laakiin Xajaajku waa ina Ayman. Marka waxa ayay u noqonaysaa Ummu Ayman xaadinatu Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam iyo Ummu Usaama. Taas Aymankana xagga hooye ayay ka walaalayiin Usaamatu bnu Zayd. Waa Ayman Xajaajka maahe, waa oo waxa weeyaan Ummu marka Ayman waa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xaadinadiisii, aabbihii buu ka dhaxlay, dee kolley waana xoreeyey isagu. Iyadaana markii hooyadii dhimatay bal la socotay oo soo qaaday oo soo gaadhsiisay Maka, oo iyadaa dee ahayd hooyadii oo kale ayay uba ahayd. Rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh taas buu ku qadaran jiray, siyaaran jiray, booqan jiray. Waxaana laftii inoo dambeeyaba inuu bal ama laftii yimiba inuu rasuulka Ilaahay laga soo naqliyey: waa ummi bacda ummi, hooyaday dabadeed iyadaa hooyaday ah. Marka haddaba Zayd hortii ninkan Ayman laba nin waxa weeyaan ayaa guursaday, maye waxa weeyaan Xajaaj ibnu Ayman waxaa guursaday, nin baa guursaday ninkan Ayman dhalo, waxay u dhashay Ayman, Aymankaasay u dhashay. Isaga dabadiina markaa Zayd ibnu Xaarithata ayaa guursaday oo Usaamat ibnu Zayd bay dhashay. Marka Aymankan xagga hooyey kaba walaalayeen, Usaamat ibnu Zayd bay xagga hooye kaba walaalayeen, bal taaba weeye. Haddaba ninkan Xajaaj ibnu Ayman oo Umu Aymanna ayay ay u tahay, waaba kano wakaana Aymanu ibnu Aymana akhaa Usaamata bni Zayd. Aymankan ah ina Ummu Ayman wuxuu walaal u ahaa Usaamat ibnu Zayd bilyummi, xagga hooyadii ugaba walaal ahaaye taasbe. Ama aabihii Cubayd baa la odhanaya, Cubayd ibnu Camrin, ninkaa uga horeeyey Zayd ibnu Xaarisata Umu Ayman, Cubayd ibnu Camrin baa la odhanayay. Wa huwa rajulu min alansaar. Malaa waxa weeye hadduu dee mawaalidoodii yahay waaba taas, barhkoodna waxa weeyaan waxay kaba dhigaan dee xulafadoodii inuu yahay, kuwana inuu Khasrajba kaba mid ahaa, kuwana waa inuu dee isaguba ahaa ama Xabash min mawaali Khasrajba ah. Waa ninkaa hore wuxuu ahaa. Haddaba wahuwa rajul min Ansaar, waa Aymankan ibnu Ummi Ayman ayaa akha Usaamata ibnu Zayd, wahuwa rajul min alansaar, laakiin sida ansaarnimadu ay uguba timi waa taan sheegnay. Fa ra'aahu, waxaa arkay haddaba Xajaajkaas ibnu Cumara, ina Cumar baa arkay, lam yutima rukuucahu walaa sujuudahu. Hadda ka hore Moxamed ibnu Usaamuha kan, laakiin Xajaaj kolley kutubtana riwaayo inooguma laha guud ahaanba, dee kutubtan lixdeena had iyo goor iyo kutubta ay leeyihiin aimadaa lixdii. Xajaajkan buu arkayoo intuu salaad tukanayo rukuucdiiyo sujuuddii aan buuxinayn oon taam yeelahayn. Faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: acid, dee maa tukan salaade, kol haddaan rukuucdiiyo sujuuddii taam yeelin, salaadii soo celi ayuu ku yidhi. Bal riwaaya waaba tan riwaayo kale. Qaala Abu Cabdillaahi Bukhaari wuxuu yidhi: waxadaanii Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan qaala xadaana Alwaliid bnu Muslimin qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Namirin can الzuhriyi qaala xadaanii Xarmalatu mowla Usaamata bni Zaydin anahu baynama huwa maca Cabdillaahi bni Cumara id dakhala Alxajaaju bnu Aymana falam yutima rukuuca. Bal sanadka kolley Waliid ibnu Muslim iyo dee Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan iyo waa dad inoo horeeyey, ee Cabdiraxmaan ibnu Namir oo Zuhri ka warinaya halkan inooguba sugan, waana nin dabaqadaa Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo asxaabta Zuhri qayba ay ahaydba ah, oo dadkii atbaacu taabiciintii dhexe iyagu kaba mid ah. Kolleyna Bukhaari iyo Muslimba xadiis waa ku leeyahay, Abu Daawuud iyo Nasaa-ina way soo raacaan oo iyagu waxbay kaba wariyaan. Marka Xaafid Ibnu Xajar markuu ninkan kaba hadlayey wuxuu ka cabiray inuu hiqo yahay, nin lagu kalsoon yahay.
Waxaanu raaciyey Waliid ibnu Muslimkan aan hayna mooye cid kaleo wax ka warisay ma jirto. Laakiin dee nin saasoo kaleo nin keliya wax ka wariyey tawsiiqa wuxuu ugaba yimi aimadii dee xufaadda ahayd barhkood inay tawsiiqiyeen weeye, oo ninkaa dee jahaalo cayneedba ay jirto haddii la tawsiiqiyo dee bal matalan ama ciddii ka warinaysaa noqoto ama cid kale, dee waaba taasoo dee waa ruuxa riwaayadiisa la xujaystay ahayd. Taqriib intaasuu kuba yidhaha, laakiin muqadimada ayaa wuxuu sheegaa Duhli iyo Ibnulbarqi iyo Abu Daawuud inay tawsiiqiyeen, laakiin Ibnu Maciin uu daciifiyo. Waa ninkan baan Abu Xaatimna uu yihi ma xoog badneen, laakiin hadal baa ah ku sugan halkaa muqadimadoo Bukhaari iyo Muslim xadiid keliya uu Zuhri ka warinayo mutaabaca ayuu ku leeyahay. Waatuu yidhaaho Abu Daawuud iyo Nasayne way ka wariyen, waa suu yidhaha, laakiin xadiidka halkaa kumuu caddayn. Se waxaa jirta xadiid inoo horeeyey oo kitaabkii Kusuuf aan kuba soo maray oo ah rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu qiraa'ada la jahray Kusuuf. Waa xadiidkaas, waana kaa dee saxiixayn oo markaa wuxuu kaba dhigay inuu kaas mooye wax kale aanu lahayn, halkan muu soo qaadin. Waana say Taxriir Taqriib labadan markaa dee Shucayb Arnaawud Allah u naxariisiya, Bashaar Cawaad xafidahullah ay iyagu yidhaahaan oo ay soo qaadaan xadiidka iyo raqamkiisa, laakiin dee waxaa inoo taalla imaka halkan xadiidkan iyaanu marfuucba ahaaninbe inuu xadiid kalena uu Bukhaari kuba leeyahay halkan, waayo xaafid cibaaradiisa ah xadiid keliya oo mutaabaca oo Zuhriya, kana waa Zuhri uun, laakiin dee waxa weeye bal mutaabaca baan idhaahno dariiqii horeba waa ta aan soo maray, laakiin waxa weeyaan se dee waa xadiid labaad bay noqonaysaa. Saasna hadalkaase xaafid weeye halkaa kuba sugneed aan sheegayo. Wuxuu yidhi haddaba ama imika wuxuu inoo magacaabay Xarmala oo xadaanii Xarmalatu, waa markii horeen soo marray, akhbaranii mowlan liusaamata bni Zaydin. Kole waa nin saduuq oo taabici dhexa ah, kitaabkeennan un ku sugan, waa kitaabkan Bukhaari unbuu Xarmalahani kuba sugan yahay. Xadiidkii marka ay sheegayeen ee uu keliya ee uu Bukhaari ku lahaana kan ma aha ee waa ka aan soo marray Kusuuf aan kuba soo marro, rasuulka Ilahi inuu qiraa'ada sare u qaaday ahayd Kusuuf, xadiidkaas weeye kuu sheegaya, laakiin kan maaha. Haddaba Xarmalahani waa saan leenahay waa nin saduuqoo, laakiin kitaabkeennan oo mee un ku sugan, kutubta kale aan kuma sugnayn. Ninkaas baa wuxuu yidhi annahu baynamaa huwa maca Cabdillahi bni Cumar, isagoo Cabdillahi bni Cumar laba jooga, id dakhala waxaa soo galay Alxajaaj ibnu Aymana, Xajaaj ibnu Ayman baa soo galay masjidkii, salaad buu tukaday, falam yutima rukuuca walaa sujuudahu, dee keligii buu tukanayo rukuucdiiyo sujuuddii muu dhammayn. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi: acid, salaada dib ugu celi, maa tukan dee, waayo dee kol aan rukuucdiisi iyo sujuuddiisi ruuxaanta meele waa ruknii dhan buu kaba tegayaa, salaadiisii markaa ma dhamma hadduu xataa dumaaniinaadkii ka tegaya. Dee ninkii waxa weeyaan almusii'a salaata ee ansaareed ee rasuulka Ilaahay isagana yidhi waxa weeyaan tukan maa tukane, weliba laba goor uu markaa ku celiyey, markaa hore mooye laba gooroo kale uu kuba celiyey, waa arrimihii aan kuba soo maray, soo celi buu yidhi. Falamaa wallaa, markii uu jeestu ka tegey Xajaaj ibna Cumar, ayuu qaala libni Cumara, ina Cumar igu yidhi: man haadaa, waa kuma kani, ninkani waa waayo? Qultu waxaa ihi: Alxajaaj ibnu Aymana bni Ummi Ayman, waa Xajaaj ibnu Ayman, Ummu Aymanna dee ay aabihii dhashay. Faqaala ibnu Cumara wuxuu yidhi: low ra'aa hada rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, waa si Maxamed ibnu Usaamana baa yidhi, ujeeddadu waa Umu Ayman iyo waxay dhashay baa rasuulka Ilaahay jeclaa, kuwana iyagii bay kaga mid yihiin, laakiin rasuulka Ilaahay muu arag, hadduu arki lahaa waa jeclaan lahaa. Fadakara wuxuu sheegay, Ibnu Cumar baa sheegaya, xubahu wamaa waladatu Ummu Aymana. Bal kolley Abudar riwaayadiisa ayay sani tahay oo wow inay kuba sugan tahay, oo waxa weeye oo wamaa waladatu baan u jeedaa, oo markaa la yidhaha fadakara wuxuu sheegay xubahu waa xuba Usaamata iyo wamaa waladatu Ummu Ayman, Ummu Ayman waxay dhashayba inuu jeclaayo, dee Ayman iyo uu kaba mid yahay. Aymanna dagaalkii Xunayn baa lagu dilay rasuulka Ilaahay xayaatadiisii salawaatullahi wasalaamu calayh. Taas waa mid. Ama qolooyinka kale aan Abudar ahayn iyaga wowdani lamay socon wamaado waa oo markaa lafdigoodu muxuu ahaa? Fadakara xubahu maa waladatu Ummu Ayman. Haddaan xubahu markaa markii hore damiirka Usaamaba kaba dhignay, isaga iyo wamaa waladatu Ummu Ayman buu jeclaa, imanka xubahu waa xuba rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam bay noqon, jacaylkii rasuulka Ilaahi jeclaa ayo maa waladatu Ummu Ayman oo wowdii markaa laga saara meesho, waxay Ummu Ayman dhashay jacaylkii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh jeclaa ayuu waxa weeyaan sheegay, oo taasoo Ibnu Cumar uu sheegay. Umu Aymanna waa taan kaba sodna. Qaala wuxuu yidhi wazaadanii bacdu asxaabi, Bukhaari baa leh.
Asxaabta barhkood eeg, Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan intuu ka maqlay intaa weeye. Wax bal matalan xadiidka laba socdo inuu ka maqal baa jirto isaga dhaafay. Dadkii kale dee iyaguna Sulaymaan kaba maqlay xadiidka ay sheegeen, oo waxaa ka mid ah Yacquub ibnu Sufyaan iyo ayaa kaba mid ahaa, oo bal matalan dadkii iyagu kaba maqlay ahaa lafdigan Yacquub ibnu Sufyaan oo taariikhdiisa tan ay kuba sugantahay. Qolooyin kaleo iyaguna lafdigan inoo soo socdo dee Zuhri kaba wariye way jira ama Sulaymaan kaba wariye. Wuxuu yidhi haddaba asxaabta iyada barhkood waxay ii kordhiyeen can Sulaymaana, Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan kanuu xadiid kaga maqlay. Wa kaanat xaadinata nabiyi sala allahu calayhi wasalam, manaa Umu Ayman waxay ahayd rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xaadinadiisii bay ahayd. Iyadaaba dee waxa weeye markii hooyadii isagoo 6 jiraba ay dhimatay, iyadaa gacanta ku hayso, markaa horena la socoto. Dee waana taan leenahay aabihii buu kaba dhaxlay, waana taa riwaayaadka qaarkood ay kuba yimaadeen inuu odhan jiray rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Ummii bacda ummii" weye, waa hooyaday hooyaday dabadeed. Waa alfadaaq, waa riwaayaadka qaarkood waxyaalo kuba yimi. Bal weli bal halkaasna waxaan kaga baxaynaa waa Usaama iyo dikrigiisiiya waxay kuba tacalluqsanaa. Baabu manaaqibi Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhuma. Cabdullaahi bni Cumar oo xadiidkan bay inoo warinayay imaka ama inooguma sugnaa dikrigiisu, fadaaishiisii, manaaqibtiisii. Waa saxaabiga jaliilkii asxaabtii rasuulka Ilaahi kaba mida. Gees marka la eego dadkii muksiriinta ahaa ee asxaabta rasuulka Ilaahay axaadiistoodu ay kun dhaaftay buu kaba mid ahaa. Toddoba saxaabi baana jira oo axaadiistoodu ay 1000 kaba badantay, inta kaloon toddobada ahayn bal 1000 waa wax ka hooseeya uun, isaga kaba mid ah, iyo dee Abu Hureyre iyo Anas iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo Ibnu Cabaas iyo Abu Saciid Alkhudri iyo bal qolooyinkaas weeye iyo Caaisha. Cabaadiladii balmolow inta Cabdullaahi lagu magacaabay saxaabadu 200 way ka badnaayeene, laakiin qolooyinkii dee intay dambeeyeen asxaabtii oo dhammaatay sii joogay, cilmigoodiina loo baahday, ee markay wax isku waafaqaanna hada qowl cabaadila la odhanayeyna mid ka mida weeyaan, oo afar iyagu weeye kuwaasi. Dee fuqahadii saxaabadana ka mid weeye. Hooyadiina way islaamtay oo iyadna Zaynab, Cuthmaan ibnu Madcuun iyo Qudaama ibnu Madcuun asxaabtii rasuulka Ilaahi kaba mid ahbaa abtiyadii iyaga kaba mid ahaa weeyaanoo. Bal taas waxaana uu shaarixu sheegaya inuu sanadii labaad ama saddexaad marka bicadii laga soo tiriyo inuu dhasho, waayo Beder buu 13 jir ahaa, marka waqtiyadaas ayuu noqonayaa. Waxa weeye taas waa saxaabiga haddaba Cabdullaahi ibnu Cumar. Dee akhbaartiisu kolley iyo dee kitaabka aad iyo aad buu uguba badan yahay. Bal taaba weeyaan saxaabigaas. Kolleyna waxaanayn cibaara meel ii taalay uu kaba cabiray abawaahum, adigu waa meel dambay taale, marka lafdiga soo qaada waan soo naqlin doona ama waaba Camaare. Xadaثna Muxamed qaala xadaثna Isxaaq bnu Nasr qaala xadaثna Cabdالrazaq can Macmarin can Suuriya can Salimin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: kaana rajulu, wuxuu ahaa ninku, fii xayaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka Ilaahay, idaa ra'aa, hadduu arko, ru'ya, ru'yo, qasaha cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu uga warrami jiray ru'yadaas, rasuulka Ilaahay buu ugaba warrami jiray. Fatamanaytu, macnaa dee rasuulka Ilaahay baa u cabiri jiray. Fatamanaytu, waxaan ku tamaniyey aniguna, an araa, inaan arko, ru'ya, ru'yo, aqusu, aan ugaba warramo, cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, oo rasuulka Ilaahay ii cabiro, taasaan ku tamaniyey. Wa kuntu, waxaan ana ghulaaman, nin dhallinyaro ah, ghulaam baan ahaa markaasoo dee kolley aczaba, doob ah oon xaas lahaynoo. Wa kuntu anaamu fi lmasjidi calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Ghulaamkuna waa ilaa 15 jirka, laakiin waxaa ka weyna waa laguba idlaaqaay. Doob baan ahaa waqtigaas. Lafdiga aczabna kolley xadiidkiisa waxaynu kuba soo marray abwaabtii masaajidka iyo masjidka seexashadiisa iyo taa halkii uuba dhigtay, waa kitaabu salaad baynu ama abwaabtii masaajidan kuba soo maray. Waxaana halkaas kolley dee mala inoo horeysay lafdigan waa luqa yar. Inta badan waxay markaa yidhaahaan cazab, weliba rag iyo dumarba cazab waa la yidhaha, iyadoo zadu ay fadxisantaho. Halkaa horena Xaafid Ibnu Xajar ay ka dhacday sahwi ahaan inay zadu kasirsantahay, dee kutubtiisa kale kumama sugna, meel dambena iyada waabay saxnayd. Shawkani iyo Cawnulmacbuud imaamkan lahiyona dabdiga xaafid ayaa laga yaabaa dee isaga ayay dee taqliid ahaan ulaba yimaadeenoo casabkaas bay zada kasradeeda ku dabdiyeen xadiidka. Laakiin intuba waa arrinkaa xaafid kaba dhacay, laakiin aan kutubtiisa kaleba kuba sugnayn, meel dambena uu kuba bedelay ayaa iyaga. Laakiin taa halkaa hore ayay, laakiin luqadu waa casab, taasaa badan. Aczabna way jirtaa, walow uu xaafid yidhaaho dee barhkood baaba inkiray in aczab la yidhaah, laakiin waa tan, waa luqa iyaduna jirta, ha lagaba badnaadeen.
Wa kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexda fi lmasjidi, masjidkaan seexan jiray, calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waqtiga rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa ra'aytu waxaan arkay fi lmanaami, hurdo waxaan ku arkay, kaana malakayni, si wax laba malag, akhadaani ay qaadeen, oo fadahaba bi ila naari, xaggii naarta ay ila kaceen ayaan arkay. Macnaha waa manaamkii, laba malag inay kaxeeyeen isagii oo xaggii naarta laba kaceen. Fa idaa hiya, wuxun baabaan arkay naartu, madwiyatun inay dhisan tahay, oo dee ceelku intaan afkiisiiya waxaa laba dhisin qaliib baa lagu magacaaba, laakiin marka ama dee waxa weeyaan wax lagu dhiso taas bay yidhaahdeen afkiisiiyo intaas baa imika ay biriba laguma magacaabay. Waa madwina ka dayil bi'r, sida ceelka dhiskiisoo kale. Ujeedadu dee waa hoos bay u dhaadhacsanayd, afkeedna afkaa ceelkoo kaley ahayd. Waidaa lahaa qarnaani, wuxun baan arkay laba gees inuu u sugnaado, ka qarnayil bi'ri, ceelka labadiisa geesna. Macnaha tan wuxuu u jeedaa dee marka ceelka saasoo kale loo sameeyo laba nin, marka ceelku uu yahay dee wadaan lagagama soo saarayo, giraan dee wadaan ay wareejinaysaa wax lagaga soo saaraya. Labada dhinac bay u dhisaan, qori baa bartanka la saara ama wax kale, waxaa ku xidhan markaa giraantii lagu soo jiidayey. Labada qarni kuwaas weeyaan, oo labadaa jaanib oo kaloo ceelku uu leeyahayna waabay lahayd. Waidaa fiiha, wuxuu baaban arkay inuu ku sugan yahay naasun dad, qad caraftum, dad aan gartay. Fajacaltu waxaan bilaabay aquulu inaan leeyahay: acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar. Falaqiyahumaa waxa la kulmay, weli waa manaamkii, malakun malag aakharu kalo. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: lan turaaca, ay laa rawca caleyka, laguma argagax gelinayo, ha ka cabsan weeye, waxba ha ka murugoona, adiga laguma argagax gelinayo, ehelkeedii ma tiid. Dee sidii buu ku soo toosayoo faqasastuhaa calaa Xafsata, Xafse ayaan arrinkii ugaba warramay. Faqasathaa Xafsatu, Xafsana way warrantay, waa walaashii, cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay ugaba warrantay. Faqaala wuxuu ihi rasuulkii Ilaahay: nicma rajulu Cabdullaahi, waa ammaanay, macnaha Cabdi nin ka ugu fiicanee u mudanba weeye wanaagsan Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Cumar. Taas low kaana yusallii min hadduu ahaan lahaa mid tukada habeenkii. Macnaha waxa weeye kolley kitaab iyadoo salaad halkii aan sheegay ku soo marro, haddana xadiidka kuba soo celiyey, abwaabtii tahajudka iyo qiyaamuleylku Bukhaari kuba soo celiyey. Waxaana adigu halkan culimmadu ay yidhaahaan oo kale, dee rasuulka Ilaahay hadalkiisana waxaa kuba sugnaa waaba dee inay deetadoo kale baraarujin iyo tambiih ay u ahaydoo kol haddaanu wax kale oo dhacdhac wax kale ma lahayn, ruuxaa toosan buu ahaa. Laakiin arrintan la tusay oo kale, isagoo weliba masjidkii seexanaya, dee waxa weeyaan waa baraarujin bal habeenkii iyo taas xaddi iyo qayb kaba qaato. Arrinkuna uu yahay waxyaalaha lagama badbaado naartii in salaada habeenkii la tukanaya ay kaba mid tahay. Isagiina baraarujinaya wax kaloo la yidhi masaajidkiina waa seexanayay, masjidkiina de arrintiisu maxalkii maxaa loo dhisay? In lagu cibaadeyso, in lagu cibaadeysta hurdo un arrintiisu maaha. Marka waa tambiihi baabkii ah ee dee waa fiican yahay hadduu ahaan lahaa mid habeenkii tukada. Qaala Saalimun, Saalim wuxuu yihi: fakaana Cabdullahi, intii intaa ka dambaysayba Cabdullaahi wuxuu ah laa yanaamu mid aan seexan min alleyli habeenkii ilaa qaliilan, in yarun mooyaane. Oo dee umuurtaas iyo tambiihaasna waa uguma sugnaayo. Intaa intii ka dambaysay Cabdullaahi wax yarunbuu habeenkii kaba seexan jiray. Xadaanaa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaana bnu Wahbin can Yunusa can Zuhriyi can Saalimin can ibni Cumara can ukhtihi Xafsata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala laha. Intan baa xadiidka musnadka dee ay iyadu ka warinaysay rasuulka Ilaahay, waa uma almu'miniin Caaisha Xafsa, musnadkeeda intana kuba jirtee: ina Cabdallaahi rajulun saalixun. Waa ammaan weyn, rasuulka Ilaahay baa salaax u sugay, waa Cabdullaahi waa nin saalixa. Dee arrintaa kale ee ru'yaduna baraarujintaasay u ahayd weyn. Baabu manaaqibi Camaarin wa Xudayfata radia allahu canhuma. Camaar ibnu Yaasir iyo Xudayfatu ibnulyamaan manaaqibtoodii kolley carabkan marin waaye, waxyaala inagu soo noqnoqonaya weeye uun ayay manaaqibtoodii baabkeedii uu yahay. Kolley marka Camaar la eego, Xudayfa mar kalena uu soo celin doonaa, khaasatan aabihii baa dikri halkaa kuloo sidaasuu tarjamo kalena uu kuba soo celin doonaa. Camaar ibnu Yaasir marka la eego, Abalyaqdaan bay kunyadiisu to, waa reer Carbeed oo Cansi la odhanayay baa loo nisbeeya, hooyadiina Sumaya la odhanayay. Marka isaga iyo waxa weeyaan isaga waxay dhacday halkan waa saxan doontaan aniga nuskhadeyda hadday tahay halka ugu horeysa un: aslama huwa wa abuuhu qadiiman wacudibuu liajli islaam. Isagii aabihii hore u islaameen, haddana jamac baa yaalla wacudibuu iyo hooyadiina inay awala shahiidin fi lislaam ay ahaydoo. Markaa nuskhaysanay dhacdee, nuskhooyinka kale maxaa ku sugan? Aslama huwa wa abawaahu, oo alifun baa meesha lagu kordhinayaayo, waa isaga iyo Labadiisa aabbo waa aabihii hooyadiiba way islaameen qadiiman, horey u islaameen. Dadkii Ilaahay daraaddii loo dhibina wayda, waayo Quraysh may ahayn meesha, waa dadka iyagu meesha umay dhalan. Haddaba isaga iyo aabihii iyo hooyadiiba way islaameen. Markaa cibaaradu waa taas, inta dambena waa ta kutusaysa siiqadii jamacu ay taalo. Dadkii Ilaahay daraaddii loo cadaabayna way hayno. Abujahl hooyadii ayuu dilay, iyadana awala shahiida fi lislaam ba ahayd, waayo waxaa la soo qaaday buu idhaha, intuu waran soo qaaday ayuu halkaa cawrada kagaba dhuftay isagoo le waxaasaad u islaamtay iyaba taas oo sibay kuba dhimatay. Aabihiina kolley taxta alcadaab isna horunbuu uba dhintay. Dee isagana wixii qabsadayba waa tii ilaa man ukriha qalbuhu mudmainun biliimaan, Camaar daraaddii bay kuba soo degto. Markii cadaabkii kaba batay ayuu wixii ay ka doonayeen buu afka kaba yidhi, oo dee qalbigiisuna waa kaasoo dee isagabay aayaddaa Suuratunaxl iyo arrintiisa kuba soo degtay oo taas buu ahaa. Dee markii dambena 36kii hijrada ayaa ama 87aad waa waqtigii Sifiin, dagaalkii Sifiin ayuu kuba dhintay. Dee waana taa aynu soo maray hore salaad iyo inuu rasuulka Ilaahay yidhi fi'ada baaqiyada dili doonto, rasuulka Ilaahay dilkiisa iyo siduu u dhacayo uu siiba sheegay. Ama Xudayfat bnulyamaan isna waa dadkii hore uu islaameen, laakiin islaamkiisu waqtigaa uu ka dambeeyey. Dagaalkii Bederna waxa weeye isagii aabihiiba may ka qaybgelin, walow waqtigaas hortood bay nimankii gaalada ayay soo dhex mareen oo iyaga cahdi kaga qaaday inaanay iyaga kuba biirin, laakiin Uxud iyo wixii ka dambeeyey waa uu joogay. Uxudna aabihii baa lagu dilay sida inooba dambaysa. Waa Xudayfat bnulyamaan. Labadan baa dikrigoodii uu inoo imanayaayo. Xadaana Malik bnu Ismaaciil qaala xadaana Israa'iilu can ilmugiirati can Ibraahima can Calqamata qaala, Calqamata bnu Qays baa wuxuu yidhi: qadimtu Shaama, Shaam baan imi, fasallaytu waan tukaday ragcatayni, laba ragcadood baan masjidkeedii ku tukaday, waa Dimashq. Uma qultu waxaan idhi: allahuma yasir lii, ilaahu ii fudaydi, jaliisan saalixan, jaliis ama ruux lala fadhiisto oo fiican oo wanaagsan, ilaahu ii dhib yaree oo i waafaji. Faataytu qowman, dad baan u imi dee xalqad, fa jalastu ilayhim, dadkii baan la fadhiistay. Fa idaa shaykhun, wuxuun baaban arkay nin odaya oo qad jaa yimi, xalqad baa lasii fadhiyey, nin odaya ayaa yimi. Markaasuu xataa jalasa, ilaa uu kaba fadhiistay, ilaa jambi, dhinacaygii, oo ninkii uu soo socday ilaa uu dhinacaygii ka fadhiistay. Ficil maada inoo taale, laakiin sharaxa ficil mudaaraco uu leeyahay waa mubaalaqa ahaan buu ugaba cabiray ayuu kuba sharxaday, xataa yajlisa jambi, ilaa jambi. Qultu waxaan idhi, dadkii baan ku yidhi: man haadaa, ninkani? Waana ninkii dee xalqadaba loo sii fadhiistay weeye, waa ayo? Qaaluu waxay idhaheen: Abudardaai, waa saxaabigii Abudarda. Faqultu waxaan idhi: inii dacawtullaahi, Ilaahay baan baryay, an yuyasira lii jaliisan saalixan, jaliis fiican inuu Ilaahay ii dhib yareeyo. Fayasaraka lii, Ilaahay baa ii kaa sakhiray, ii kaa dhib yareeyo, waa kan aan xalqadaadii kusoo hagaagay. Qaala wuxuu ihi: miman anta? Dee waa ciduu wax ka faa'iidaystuu doonaya, yaa tahay, xaggeed beledkeed adigu aad ka mid tahay ood ka timi? Qultu waxaan ihi: min ahlilkuufati, reer Kuufa. Qaala wuxuu ihi: awalaysa cindakum, agtiina miyaanu ku sugnayn, ibnu Ummi Cabdin, waa Cabdullaahi bni Mascuud, saaxibu naclayni, labada kabood, iyo walwisaadi, barkimada, iyo walmidharati, weysada, ninkii saaxiibkeeda waa ninka rasuulka Ilaahay baa u khidmaynaya, sidaa u laazimayey ee waxa weeyaan labadiisa kabood iyo barkimadiisa iyo in weysadiisa u qaadi jiray, kaasi miyaanu kugu sugnayn? De markaa iska bixiyo kale iyo ayuu qaadi jiray, miyaanu kaasi agtiina kuba sugnayn? Afiikum, dhexdiina miyaanu kuba waa ma ku sugan yahay oo miyaanu ku sugnayn weeye, alladii kii ajaarahu Allahu, Ilaahay ka badbaadiyey, min ashaydaani, shaydaanka, yacni calaa lisaani nabiyihi sala allahu calay wasalam, waa rasuulka Ilaahay carabkii shaydaanka Ilaahay ka badbaadiyey, waa kuu jeedaana waa Camaar ibnu Yaasir. Awalaysa fiikum, dhexdiina miyaanu ku sugnayn, saaxibu siri nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay sirtiisan ninkii isagu saaxibkeeda ahaa, alladii laa yaclamu axadun hayruh, aanu sirtaa ogeyn axad aan isaga ahayn aanu ogeyno, waa munaafiqiinta iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Xudayfatu bnulyamaan buu ujeeda. Cabdillahi bni Mascuud mar gaaruu inoo keenaya, labadan buu u dhigtay, waayo Cabdillahi bni Mascuud tarjamo gaaruu leeyahay. Qolooyinkaasi miyaanay agtiina kuba sugnayn? Wuxuu leeyahay oo imika ugaba jeedaa, dee uu kaba fahmay inuu halkan u yimi dalab cilmi, markaasaa wuxuu caddaynayaa dee beledkiisii uu kaba yimi cid aanay cid kaleba u baahan iyo keyrkood inay joogaan, oo dee bal matalan taasoo Ibnu Mascuud baa joogo, waxaa joogana dee marka leega Camaar ibnu Yaasir oo Xudayfat ibnu Yamaan oo raggaas ayaaba joogo, uma baahna inay meel kaliya jiha kale ay cilmi u doontaan. Oo halkana Waana tay muxadisiintu yidhaahna lagama faa'iidaysanayo ruuxii muxadidka ahaa beledkiisii inaanu horta rixlo iyo ka xerayn ilaa uu mashaaikhdii beledkiisa joogay horta wixii ay iyagu hayeen ama uu dee iyagii koobo ama ka wariyo, bal taas ka qaato, inaanu meel kale horta wuxuu halkii agtiisii ka helayo iyaday jirto inaanu meel kale ubaba bixin. Iyagu wuxuu leeyahy uma baahnidin inaad dee halkan aad timaado, dadkaasaa beledkaagii jooga. Afiikum markaasaa wuxuu yidhaha walays. Uma qaala wuxuu yidhi markii dambe, waa intan, waa in weliba kolbuu shan baaba isku xigta halkaa uu ku keeni doonaa markaan qur-aanka gaadhne. Kayfa yaqra'u Cabdullaahi waleyli idaa yaksha? Cabdullaahi ibnu Mascuud seebuu u aqriyayay? Isagu weydiinaya Calqamood ee kibaartii asxaabtiisii weeyaane suuraddan waleyli idaa yaksha. Dee waana suuraddu aayaadkeeda horuu doonaya. Faqara'tu calayhi, waan ku dul aqriyey sidii uu Cabdullaahi aqriyayo, waleyli idaa yaksha wanahaari idaa tajalla waaldakari waalunha, taas wamaa khalaqa hadaag. Waa Cabdullahi bni Mascuud. Taas waxaa la arkaa markii hore inay ahayd, laakiin qiraa'adan kale ee dee tawaaturtay inaan labadooda midna markaas ay kaba qarsoonayd taasuu aqriyay. Qaala wuxuu yihi markaa, waana siduu isagu Abudarda aqriyaye, wallahi baan ku dhaartay, laqad aqra'anihaa rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahi baa saa iigu aqriyey oo min fiihi ilaa fii, afkiisa ilaa fiya, ilaa afkayga oo rasuulka Ilahi baan toos ugaba qaatay. Lafdi baa inoo dambeeya, waa kan. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Mugiirata can Ibraahima qaala dahaba Calqamatu ila Shaami. Calqama Shaam xaggeeda ayuu qabtay. Calqamana isaga waaba dee waxa weeyaan abtigii ayuu yahay. Falamaa dakhala almasjida, markuu masjidkii galay ayuu qaala yidhi: Allahuma yasir. Kale xal arka hooyadii adeer buu ahaayo, aya Aswad ibnu Yaziid ayaa waxa weeyaan ayaa dee ay isaga abti u ahaayo, isaguna nin mukhadrama, laakiin Calqama uu adeeryahay baa kaba weynaa. Falamaa dakhala almasjida, masjidka markii uu galay ayuu qaala yidhi: Allahuma yasirrii, ilaahw ii dhib yaree, jaliisan saalixan, ruux aan la fadhiisto oo dee saalixa. Fajalasa ilaa Abidarda, Abidarda ayuu xalqadiisii fadhiistay, waa taan soo maray. Faqaala Abudarda: Minman anta? Qaala: Min ahli lkuufati, reer Kuufaan ka mid ahay. Qaala wuxuu uhi: Alaysa fiikum aw minkum oo alaysa minkum laba idhaa, miyaanu dhexdiina kuba sugnayn saaxibu siri, sirtarkii kii yaqaan hayey, alladii sirtaasoo laa yaclamuhu kayruhu? Waase munaafiqiinta iyo waxyaalahaas iyo fitantiisan hore u soo maray, sharku weydiinayo waxyaalahaas buu isagu cinaaye ihtimaam u lahaa, waxyaalo aan dadka kale hayna waa hayo umuuraha fitanta iyo munaafiqiinta dikriga arrintooda. Yacni Xudayfata. Qaala wuxuu ihi: Qultu bala, maye, waa agtayada waa jooga. Qaala wuxuu ihi: Alaysa fiikum, idinka dhexdiina miyaanu ku sugnaa, oo minkum? Kole Cabdillahi bin Mascuud hagaag buu deganaayo, laakiin qolooyinkana waqtigii Cumar mid kastaaba kol waa tawaliyey umuuro shuuinteeda kaba mid ahayd buu tawaliyey. Minkum aladii ajaarahu llahu calaa lisaani nabiyihi sala allahu caleyh wasalam, yacni min ashaytaan, yacni Camaaran, Camaar buu ujeedaayo. Dee kolley waxyaalo ayuu halkana shaarixu sheegaya, aimada qaarkood ay yidhaaheen xadiid Caaisha oo ahayd rasuulkii Ilaahay yidhi iimaan baa laga buuxiyey ilaa mushaashtiisa, waa lafihiisa ama mafaasishiisa uun halkaas ayaa lagaba buuxiyey. Iyo lafti kaleo iyadna xadiid ahayo, haddii uu bal matalan loo bandhigo la dooransiiyo laba arrimood, ta toosanunbuu qaataa. Markaa shaydaanku isaga dee taxun iyo waxa uu kuba dhiirinayo maye, kolba toosan buu qaataayo. Bal alfaada sidaasa ama rasuulka Ilaahay inuu sheegay inuu dee fi'ada baaqiyada isagoo janno ugu yeedhiyo ay dili doonto, iyo bal umuurahaasaa soo arooro la arko inay taas ijaaradan shaydaan ay tahay. Sharaxana wax ka siyaadsan baa intaa idinkuba sugan. Alaysa fiikum, miyaanu dhexdiina ku sugnayn oo minkum idinka mid ahayn saaxibu siwaaki? Waa cadayga kii lahaa, cadaygii rasuulka Ilaahay buu hayn jiray, waa Ibnu Mascuud. Walwisaadi, waa ta aan marka horeba soo marray oo wisaad dee aan barkimada kusoo fasirnay. Aw siraari, ama siraarka, waa xadiidka ama muxaadisada hoose rasuulka Ilaahay buu dee si gaara iyo rasuulka Ilaahay baa ugu sheekayn jiray, ula hadli jiray, bal taasba weeye. Nuskhada riwaayadda Kushmihani bay tahay halkan wisaad ay taallaa, laakiin nuskhooyinka kale ama riwaayaadka kale Kushmihani wixii aan ahayn siwaad baa taalay halkan. Wisaad bedelkeeda siwaad, siwaadna siraar bay laba mid tahayoo xagga luqada waxaaba la yidhaah saawadahu siwaadan, macnaha saararahu siraaran weeye, macnaha hadal buu hoos ahaan ula hadlayo, waa laba ruuxoo dee itususan bannaan oo si gaara u wada sheekaysto. Waa hadalkaa matalan taas baa asalka horena wuxuu leeyahay adna sawaade wahuwa shakhsu min asawaado, dee labadii shakhsi ee dee hoos wada hadlaya aad bay isugu soo dhawaadaan, taas baa la yidhaho. Bal haddii siwaad la yidhaaho ama sawaadba hadday dee malaha barhkood kuba dabdiyaan, waa almuxaadatha siriyay noqon, siraar bay noqonoo.
Haweeney kolley waa jaahiliyadii, Hinda Bintulkhus baa la odhanayay. Waa carabbay umaradoodii iyo dee dadkii magaca lahaa, xikmad badan lahayd, fasaaxo badan oo mahmaha badan iyo wax badanoo la weydiiyey soo naqliya kutubta adabka inooguma sugan, oo bal matalan taasoo ahayd dadkii ayaa waxaa dhacday baa inay ka sinaysatay addoonkeedii. Agtoodana haweeney xorey inay dee sinaysataba kolley ceebbay iyaga agtooda ahayd, oo waa tii markii Hinda bintu Cutba rasuulka Ilaahay beeltii fatxu Maka dumarka beecada ka qaadayay, aayaddii suruurtu Mumtaxina uu aqriyey ee markaas ahayd walaa yazniina oo kale, ayay tidhi: awatazni alxura, oo miyay sinaysataa haweeney xor? Waayo iyaga taas kumay ahayn. Haweeneydan baa markaa ka sinaysatay weliba addoon, oo arrinkiibaa lala soo qaado oo la yidhi de adoo maqaamkaa jooga maxaa taa dhacdo? Laftigan ugama jeedaya. Markaasaa maxay tidhi? Ha qurbu lwisaadi wa tuulu siwaad. Waa cibaaradan siwaadkan waa barkimadii oo isku dhowdood, had iyo goor waa addoonkeeda meel agteedoo jeefa. Gees kalena maxay tidhi? Waduulu siwaad, oo haddii aan siinta kasrina saawada oo iyo muxaadasada iyo dee hadalkaas waa ikhtilaadkii badnaa ee had iyo goor sheekada iyo dee iyagii islaba gaar noqonayaane si gaar ay u sheekaysanayaan, taa dherarkeeda iyo barkimada dhowideeda ayaa taa igu xambaarto. Macnuu uu yahay un dee markay rag iyo dumar ay meel dhex joogaan, isdhex galaan, ikhtilaadka had iyo goor mafaasida iyo waxyaalaha kaba dhalato. Cibaaradeeda ahaydba waa taas, waa qurbu lwisaadi wa tuulu siwaad. Siwaadna haddii halkan aynu soo qaadano waa macnahaasu keenayaayo, waa almusaarara ama almuxaadatha siriya, taas buu noqon. Haddaba ninkaasna miyaanu idinlaba joogin? Qaala bala. Qaala wuxuu yihi markaa kayfa Cabdullaahi yaqra'u, kayfa kaana Cabdullahi yaqra'u waleyli idaa yaksha wanahaari idaa tajallaa? Qultu wadakari walunhaa. Qaala wuxuu yihi maa zaala bi haaulaai, kuwan igamay suulin aniga iyagoo lameeye taa ka daayo wamaa khalaqa dakara walunhaa aqri, xataa kaaduu ilaa ay u dhowaadeen yastanziluunii inay iga dhaadhiciyaan can shayin shay samictuhu min annabiyi sala allahu calay wasalam, waxaan rasuulka Ilaahay kaba maqlay inay igaba dhaadhiciyaan. Laakiin xadiidka qiraa'adii waxaa kuba tacalluqsan isagoo abwaab weliba kala duwan isu dhiganaya suuratuleyl marka la joogo tafsiir ayuu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Ee ta iyada inooguma suganna waa manaaqibta balcamaar iyo Xudayfe iyo Ibnu Mascuud. Ibnu Mascuudna si gaar u dhigan doonaa. Wallah subxana wa tacala aclam.